Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo laashiisa wadaa. Sallu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta hordhac yar baa laga horreysiinaya fideoga, ma garateen? Horta maanta waxaan inoo wadaa qisada Degan iyo dardaarankii gabdhaha ay siisay. Waa qiso gabadh Soomaaliyeed oo cajiiba. Dee qiso gabadh Soomaaliyeed aan cajiib ahayn maba jirta, soomaa? Annaga dhan baa cajiiba. Gabdhaha Soomaaliyeed waa cajiib, qisooyinkooda waa cajiib, khatar khatar. Suga horta aan istoostoosiye, maadaama qiso gabadh Soomaaliyeed ka sheekeynayo inaa istoostoosiye waayo xataa ani, ma garateen asxaabta qaaliga ee qiimaha badan? Waana qiso aada u cajiibsan, waana qisooyinka casharada iyo cibrada iyo wax ka qaadashada, wax laga qaadan karo, yani wax ku oolka ee wax laga faa'iidi karo. Muhiimaha qofka sheekadiisu meeshay ka bilaabanaysa iyo meeshay soo maraysa iyo waxyaabaha uu sameynaya. Muhiimaddu waa gunta, gabagabada iyo gunaanadka iyo waxaan dhacaya qofka uu ka sheekeynayo waxyaabaha ku dhex jira. Horta asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, bisha sideedaad, bishan hadda soo socota, waxaan doonayaa inaan tago magaalada Hargeysa, Hadhwanaag, ma garateen? Yaa reer Hargeysaha? Marka asxaabteedii reer Hargeysow, dee waaban huba qaar badan oo asxaabteeda kamid reer Hargeysa inay yihiin. Horta commentiga maanta isku muujiya, ma garateen? Magaalada Hargeysaan tegaya bisha sideedaad 5teeda, haddii oo Alla idmo. Halkaasaan doonayaa inaan 7da bisha iyo 8dana aan kusoo bandhigno buuggii la odhanayo Guusha Gabadha, ma garateen? 5tana waa maalinka anugu aan Nairobi ka baxayan Hargeysa tegay, insha Allah, haddii Allaha awoodda lihi uu idmo. Marka asxaabtaydii reer Hargeysa, halkan aan idinka wacaya maanta, commentiga isku muujiya. Maalin dhaweyd markii aan tegay Gaaris, waanigii idin sheegay inaan booqday madariso la yidhahdo Khadiija Bintu Khuweyli, faracyo fara badan leh, gabdho aada u fara badan oo dhowr kun oo gabdhood ah baa dhigta madarasooyinkaas. Madarasada faracyo badan bay leedahay. Meeshaas waxaa lagu bartaa shareecada Islaamka, gabdhaha la baraa. Waxaan idiin sheegay gabdho aada u fara badan meesha inay dhigtaan. Macalimiinta sidoo kale waa gabdho. Macalimiinta iyo maamulka iyo ardayda waxa dhanba waa gabdho. Waa meel markaa tagtid farxadda aad dareemaysa. Dee waanigii idinka sheekay. Waxaa jira marka madrasadaas Khadiija Bint Khuweyli la dhahdo, ardayda waxaa dhigta dad fara badan oo yani aan awoodin feega bisha inay iska bixiyaan. Waxyaabo fara badan bay madrasadu u baahan tahay. Waxaa la go'aansaday marka oo dadka gabdhaha madrasada dhigta, maamulka, dadka kale muxsiniinta ee magaalada Gaaris iyo dadka kale meelaha kale joogaba ay go'aansadeen in madrasada loo dhiso guri, kadibna gurigaas la kireeyo, dad laga kireeyo guri dhowr biyaano ahoo dabaq ah. Lacagta gurigaa kasoo xaroota in lagu dabaro marka ardaygii lacagta aan iska bixin karin, macalimiinta mushaharkooda, biyaha, koronto, dee wixii loo baahan yahay. Meel dhanoo wax lagu baranayo, madraso dhan intaasoo faracla, dee waxay u baahan tahay sooma kharashaad aad u fara badan. Kharashaadkaas si loo dabaro oo bil walba yacni aan wax loogu soo aruurinin, waxaa la go'aansaday in loo dhiso guri. Gurigii waa la bilaabay, waa qabyo. Waan soo booqday akoomada guriga iyo boodhkiisa iyo macal fiidiyowga guriga markaan booqday aan kasoo duubay, halkanaan idiin soo saarayaa. Qof walbo marka doonaya inuu ama madrasadaas la xidhiidho ama warbixin dheeriya uu helo ama wax uu u diro, halkanaa nambaradooda iyo akoomadooda iyo wax walba aan idiin soo saaraya, ma garateen? Qofkii waxaan anigu makhraati ka ahay marka oo aan idiin sheegaya, halkaa wax ku bixiya, yacni meel meesha ka mudan ama ka wanaagsan oo wax lagu bixin lahaa inaanay jirin. Xaqiiqdii aad iyo aad meel u qurux badan weeyaan. Gabdhaha wax lagu barayaa, gabdhaha laga soo saarayaa, waxaa la baranaya waa Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka. Gabdho dee dhisan oo tababaran baa meesha laga soo saaraya. Gabdhaha qaar markay madrasada dhameeyaan waxaa lasii baraa sanad, sanad iyo badh, 2 sano oo ahaa. Waxaa la baraa kalsoonida nafta, waxaa la baraa siday gabadhu u hadli lahayd, muxaadaro say usoo jeedin lahayd, say dadka ula hadli lahayd, tababaraha xataa gabdhaha la siiyaa, maasha Allah. Marka halkanaan idiin soo saaraya wax walba. Ciddii u baahan madrasada inay la xidhiidho, warbixin dheeriga ka hesho, qofkii doonaya inuu wax ku caawiyo, halkaasaad kala xidhiidhi kartaan, ma garateen? Intaas kadib qisadeenii ayaan inoo bilaabaya, qisada Degan. Gabadhan la yidhaahdo Degan waxay tiri: markii waxaan ku dhashay xeryaha qaxootiga. Ree qaxooti weeyaan, waa dadkii yani waalidkood intay Soomaaliya kasoo qaxeen dhalinyarada ku dhalatay xeryaha qaxootiga weeyaan. Gabadhan la dhahdo Degan marka waxay tiri: waxaan aad u jeclaa markii aan dhiganayay iskuulka. Waxbay bartaan ardayda qaxootigu, waa dad wax barta. Waxay tiri: waxaan jeclaa inaan noqdo kalkaaliso caafimaad oo muliso weliba. Waxaan aad u jeclaa meelaha isbitaalada inaan booqdo, gabdhaha foolanayo kale markaan arko inaan caawiyo, inaan gabadha dhabarkii saas aan ugu duuduugo, inaan umuliso naxariis badan noqdaan jeclaa. Gabdhahan umulisooyinka iyo dhakhaatiirtu sida ay gabdhaha ula dhaqmayaan foolanaya hooyooyinkaas si ka duwan inaan ula dhaqmaan, waxay tiri, jeclaa. Aad baan u jeclaa inaan hooyo foolanaysa caawiyo, mid umulaysa, mid ilmo yar haysata. Yacni waxay tiri, ma garanay, waaban jeclaaba inaan gabdhaha caawiyo hooyooyinka ah.
Isbitaalkan waxay tiri tegi jiray marmar markaan iskuulka dhigan jiray, isbitaal gabadh aan qaraabanahay ay ka shaqayn jirtay. Gabdhaha foolanaya markaan arkay meelaha soo socday baan waxay tiri caawin jiray marka inaan garabka qabto, inaan dhabarka saas ugu duuduugo, inaan ku idhahdo maxaad u baahan tahay, maxaan ku siiyaa, maxaan kuu qabtaa. Yani isbitaalkaas soo dhex warwareegi jiray cabaar anoo rabo uun gabdhahaas foolanaya inaan caawiyo. Iskuulkii waxay tiri marka waxaan ka baxay dugsigii sare. Dugsiga sare intaanan ka bixin aabbahay ganacsadu ahaa, uu shaqaysan jiray. Waxay tiri wuu xanuunsaday. Waxaa la dhihi jiray bay tiri marka waa la sixray oo quraan iyo waxbaa mar walba la saari jiray. Wuu xanuunsaday, xanuun aanan la fahmayn, xanuun yacni aan la bixin karin baa ku dhacay. Qof dee guriga iska fadhiyo noqday oo meel aan kasoo shaqayn karin. Ganacsigii waxay iska baaba'een, wax yar baa kasoo hadhay. Hooyaa suuqley noqotay. Hooyaa waxay tiri marka shaqaynaysay xilliga anigu dugsiga aan sare aan kasoo baxay, wiil iyo gabadh iga weyn baa iyaguna jiro hortay aniga iskuulka dhameeyey. Cid jaamacad u dirtay meelay aadeenna ma jirtay, dee guriga unbay iska joogeen. Aniguna dugsigii sare aan kasoo baxay. Mar walba waxaan oran jiray marka waxaan rabaa in jaamacad la ii diro Nairobi.
War farxad leh, ma ogtahay in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysay qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
University inaan galaan rabaa, Nairobi hala ii diro, jaamacad baan u baahanahay. Hooyadii aabahay marka waxay tiri way ila yaabi jireen, waxay dhihi jireen carruurtii kaa waaweynaaba way joogaane, cid jaamacad loo diray ma jirtee, jaamacad lacagaad ku dhigata ma hayna, iriska joog gurigiina. Aabana dee wuu xanuunsan yahay, waa qofka xanuunsanayo, ma shaqaynayo. Waxay tiri aaba marka xilligaa qof xanuunsanaya oo sariir saaran oo buka ma aha, laakiin qof oo dee shaqaynayo, shaqadii iyo wixii uu qaban jiray ganacsigiina waa laga fadhiisiyey. Waa caadi, caqligiisa iyo caafimaadkiisa jidhkuba waa taam, laakiin guriga unbuu fadhiyaa oo waxay tiri ma shaqaynaya, banaankii inuu aadiyo, inuu shaqo qabsaday, ganacsigiisa wixii dhan waxay tiri maba waa loo diidayba, ma ogola. Mar walba waxay tiri anigu niyadda ku hayn jiray marka inaan wax barto yuus baan waxay tiri marka dayn waaye. Waxaa dadka dibadaha jireen qaraabadanahay hala ii waco, dadka Nairobi deganeen qaraabadanahay hala ii waco, dadkaasaan rabaa inaan u tago, kolon gelina shaqaysto, gelina wax barto, jaamacad baan rabaa. Naftii baan waxay tiri reerkii u keenay dad aan qaraabanahay, lacag yaree hooye haysay, waxbaa la isugu kay dardaray. Semesterkii koowaad baa jaamacadda la iga shubay. Dad aan qaraabanahay Nairobi jooga waxay tiri la ii keenay. Waxaa la yidhi bal gabadhaasi jaamacadda ha gasho, wayna wareeriso, wayna dhibto, ma aamusaya tiri. Dee habeenkii, subaxii, maqribkii jaamacad baan rabaaye, kalkaaliso inaan noqdaan rabaa, umuliso inaan noqdaan rabaa, sidaan u lahaa yaa waxaan kusoo aaday bay tiri Nairobi. Jaamacaddii baan sidii ku galay. Hal semester markaan dhiganayo, reerkii aan qaraabada inaan la joogay way guureen horta, Nairobi way ka guureen. Dadkii markii hore lacagihii wax iga soo bixiyeen, lacagtii ay ballan qaadeen waxba iswada dabamareed. Waxay tiri waxbarashadu way ii suurtageli weyday. Aabbahay wuxuu igu yiri marka si degdega usoo laabo, Nairobi ma joogay sida hadday reerkii guureen aad la joogtay, waxaad kusoo laabanaysaa qaxootiga. Qaxootigii baan ku laabtay. Qaxootiga inaan ku laabtay waxay tiri marka kuma qanacsani, mar isbitaaladan aadaa, mar isbitaaladan idhahdaa waan la shaqayn, mar gabdhahaas umulisooyinkaan dhahaa waan idin caawini, mar aabbahay baan dhahaa dadkaan qaraabadanahay meelaha jira ii wac, mar waxaan dhahaa qof meelaha jooga Nairobi ama Gaaris hala ii raadiyo oon gurigiisa joogo. Anu inaan wax bartaan rabaa, qaxootiga inaan joogo ma rabo, inaan mustaqbal samaystaan rabaa, umuliso inaan noqdaan jeclahay. Waxaasaan waxay tiri iskaga qarwaa habeen iyo maalin. Maalin maalmaha ka mid un baa aabahay ii yimid oo wuxuu igu yiri uun deganee, Degan inakaan u bixinay dabcan magaceeda rasmiga ah ma aha, laakiin anaa u bixiyay Degan maadaamay tahay gabadh Soomaaliyeed. Degan magacyada aan jeclahay buu kamid yahay gabdhaha Soomaaliyeed magacyadooda: Degan, Deeqa, Farxiya, Idil, Ugbaad. Magacyada aan jeclahay waayo waa magacyada micnaha af Soomaaliga ah samaynaya. Gabadhii waxay tiri marka waxaan u baahanahay inbuu igu yiri bay tiri aabahay, i dhegeyso Deganey, waan ku bixiyey, ma ogtahay nin baa kusoo doontay adeerka hebelo, waan ku siiyey. Waxay tiri aniga wadnihii unbaa ikala go'ay. Dee adeerka uu sheegayo aabahay, adeer ina adeer wax saasuu aabahay bay ilma adeer yihiin. Waxay tiri waa oday aan garanayo, laakiin waa oday weyn dee, waxaa tahay aabahay ka weyn. Waxay tiri aniga waan yaabay. Markaas baan ku dhahay tiri aaba maxaa kugu dhacay, miyaad waalan tahay, adeerka hebel seed ii siisay? Xataa waxay tiri adeer waan iska dhahnaa uuna duqan awoogay camal buu la egyahay. Wuxuu yiri bay tiri sug sug, adeerkaa wuu ku soo doonto, waan ku siiyey, laakiin qofka lagu siiyey ku guursanaya lagu doonayo adeerka laftirkiisa mahe, waa wiilkiisa. Waxay tiri dee waan yara horta neef yar baa iga soo baxday. Waxaan idhi bay tiri bismillaahi araxmaan araxiim, waxaan u malaynayay in duqaas la i siiyey aabbahay xataa ka sii weynaya, yaa Allah yaa Rabbi ku socda. Adeerkan waxay tiri marka wiilkiisa la isiinayo waan garanayaa si fiican, midaan u aqaano weeyaan. Beri horuu iskuul dhigan jiray, dugsi sare xataa muu si fiican uga bixin, shahaada dugsi sare xataa muu qaadanin. Meelahan qaxootigu iska socsocdaa, ma shaqeeyo, aduu qof dhalinyaro iska jooga uun meelahan iska warwareego weeyaan, iska maalayacni ah. Aniga waxaan ku iri bay tiri aabahay marka hebel ma shaqeeyo, waad ogtahay guriga hooyadii aabihiin buu iska joogaa, iskuul xataa ma dhammaynin, Jaamacad warkeeda daa, maxaad hadda hebel ii siisay oo micnaha marka hebel qof mas-uuliyad qaadi karaba ma ahe. Wuxuu yidhi, marna uma baahna, ani rag baa kusoo doontay, adeerkaa hebel baa ikaa weydiistay, anu adeerkaa hebel baan ku siiyey. Yacni wiilka yarka intuu kusoo doontay kuma siinin, waana ku bixiyey. Hooyadii baan u sheegay, waxaan ku yidhi, bay tiri, hooyo, hebel baa la i siiyey, hebel waxaa mas-uuliyadu qaadi karaa? Meelahanuu iska wareegaa, markubad buu iska ciyaaraa, markubad buu iska daawada, maa cunug yaroo kheyr mas-uuliyadee oon mas-uuliyadba qaadi karin, oon shaqaysanin, oon waxba baranin, oo xataa iskuulkii dugsiga sare dhammaynin, maxaa la ii siinayaa hebel? Muxuu hebel uu hadda haddii la isiiy muxuu igu soo kordhini? Jaamacad iima ogola, Nairobi ima dejin karo, Gaaris ima dejin karo, qaxootiga dhinac uma dhaafi karo, guriga hooyadii aabihii buu iska joogaa. Ilmo yaro 5 jir 6 jir camal buu u dhaqmaya, isagoo nin weyn dhowr iyo 20 sana jira. Maxaa hebel la ii siinaya? Anigii oohin calaacal. Hooyadiiba waxay tiri marka aabahay la hadashay, waxay tiri, hadda gabadha ninkan aad siisay maxaad u siisay? Maxaa sababaya micnahood u siisay? Dee way soo doontay reerku, gabadha waana siiyey. Dee ninkanaad gabadha siinaysa maad hubsatid, maad baadhid, maad ogaatid gabadha ninkaa siin? Waan idinka noqday dhimay. Wuxuu yidhi, hadal baa iga dhacay iyo qowl iyo ballan, rag baan ballan la galay, gabadha ano khiyaarkayga miyir qabaan siiyey markii hore, haddana waxaan dhihi waxaan idiin siiyey baan garan waayo, wiilkiinu waa maalayacni ma shaqaysta, waxaas wuxuu waxba igama galaan, gabadha waan bixiyey, waan bixiyey. Anaa waxay tirtay aan raalli ka ahay ninkan la isiinayo oo jaamacadaydii Nairobi inaan tagaan rabay, jaamacadaydii ayadoo ku hayaa ninkii sidii la iigu meheriyey. Markii la igalbin rabay waxay tiri, maalin marka anigu iswaansado waxaan isiri, waxaa laga yaabaa jaamacadba inaan Ilaahay kuu qorin, waxaa laga yaabaa guurkan inuu khayr kuu yahay. Aabbaha iyo hooyadaaba waxay kuleeyihin aan kuu ducaynay, aayar guurka yeel, jaamacaddani waxaan maskaxda kaagaga jira iska daa, aayar iska deg, reer yeelaa lagula hebel iska dego, guurkan iska bismilaso, iska iimaanso, jaamacaddani waxaan iska badaaba. Wixii oo dhan farahan ka qaaday. Waxay tiri sidii baa la igu galbiyey, waxaa la idejiyey wiilkii gurigii hooyadii. Guriga hooyadii waxaa degan marka laba gabdhood oo walaaladii ay qabaan. Guri weyn bay wax maamadu degantay, aad u weyn, bad weyn bay oodatay, qolal fara badan baa ka dhisan marka, laakiin jikadu waa hal meel, jikada iyo musqulaha iyo hal hal meel weyn waa la isla wadaagaya. Laba wiil oo isaga la dhashay baa degan oo xaasaskoodii ay joogaan. Waxaa joogta sidoo kale gabadh isaga walaashii ah. Maamadu waxay tiri marka way shaqaysaa hooyadii ihi, aabihii waa oday weyn oo iska waayeel, waxaa ma shaqeeya, hooyadii baa shaqaysa. Wiilashan iyo reerahan iyo dadka meesha degan oo dhan maamadaa biisha oo u shaqaysa. Gabdhahan waxay tiri marka meesha degan iyo maamadu si fiican bay isu fahansan yihiin oo xidhiidh wanaagsan baa ka dhexeeya, iyo xataa gabadha dhalinyarada ee wiilka la dhalatay. Maamadu waxay tiri waa maamo fiican, marka cidna waxba uma dhibsato, uma dirsato, qof walba waxay tiri wuxuu u baahan yahay bay siisaa. Galabkii markay imaanaysa adeeg bay keeni, subaxii markay baxaysa waxay leedahay maxaa idinka dhiman? Yacni waa hooyo wanaagsan, gabdhuhu way jecel yihiin, gabdhuhu labadoodu way isjecel yihiin. Gabadha ninka la dhalatay iyo labadan gabdhood saddexdoodu waxay tiri waa saaxiib. Hooyadana qof walba wuu ixtiraamaa, lama dagaalo, lama murmo, muran iyo wax la isku qaqabsaday, jaqjaq iyo waxaas xaafadda lagama yaqaano. Aniga waxay tiri markaan tegay gabdhihii si fiican bay ii soo dhaweeyeen, aniga gabdhihii si fiican baan isu fahanay, hawshan waan isla qabanaa, cuntadoo kaleba mid baa karisa, daaradda waan isla xaaqnaa, saaxiib baan noqonay. Waxay tiri nolol yaroo waxaan iska galay habiho. Inta badan dad fara badan oo haween markay meel isla degan yihiin way murmaan, waxbay isku qabsadaan. Waxay tiri ma murano, waxba la iskuma qabsado. Hooyada gurigana sida dee hooyadiina dhashay oo kalean u ixtiraamnaa. Aniga waxay tiri muddo dhowr bilood markaan meeshii deganaa waan walacay. Markaan walacay cuntadii xaafadii waxbaa nacay. Ninkii haddaan idhahdo waxaasaan u baahnay ii keen, iima keeni karo, lacagba ma hayo. Hadduu hooyadii u tagu yidhahdo lacag isii, wax yar lacagaan u baahnayn heblaayo wax ugu iibiyey degane oo maanta soo siisa dhowr shilin, uu haddana berri u tago, waxay leedahay wareerin xaafadda cuntada laga karinaya, gabadhan ha cunta. Hadduu dhawaa walac way xanuunsantay, war walacaaga ma aqaana, dowrad shaqayso, xaaskaaga waxay u baahantahay u iibi baa la leeyahay. Isagii waxay tiri waxba iima awoodo, hal dirac shiida haddaan idhahdo maanta ordo iisoo iibi dirac baan halkaa kusoo arkay waan rabaa, iima awoodo dirac shiida inuu ii iibiyo, sababtoo dee maba shaqeeyaba, hal 100 shilin meel kama keenayo. Ani waxay tiri ninkan aniga iska dhex arkayba, ninkan xun ee shaqaysan ee kheyr mas-uulka ee saayic daayica ee wax alaale wuxuu qabanaya jirin, waxaan aabahay muxuu ii siinay? Aabahay waxay tiri waa nacay, reerkaygii qoyskii oo dhan waa iska dhex arkay, kuwii aan la deganaa baa nacay, ninkii waa nacay, anigii dhan waxay tiri dee ciil iyo muran iyo dood socotaan noqday. Ninkii galabkii, subaxii, maqribkii waan isdagaalana, warqadaydii isii. Duqi baan u tegey, waxaan leeyahay wiilkaaga ma rabe, iga fur. Aabahay baan mar u tegey, waxaan leeyahay ninkan xunkaa ma rabay, hala iga fur. Aabahay wuxuu igu yidhi bal horta uur baad leedahay, intaad iska joogto shaydaanka iska naartid, markaad dhashid baan furiinkii waxaa ka wada hadlaynaa, haayar tartiib reerkaaga u dhaqo. Maya, reerkayga ma dhaqanayo, ninkan xunkaa waxba iima awoodo, ninkan xunkaa waxaad ii siinayseen ma garanayo, waad i waasheen, ninkan xunkaa ha i furo. Murankiibaa waxay tiri iga batay. Islaantii sodohdeedaba maalin igu xanaaqdo, ninkeedii intay u yeedhay bay tiri ninkaygii ii qabay wiilkeedii unbay waxay tiri gabadhan muran iyo dood iyo buuq bay xaafaddii iga keentay be, ruuxan maxay ahayd murmaysa uun galabkii, maqribkii, subaxii hala iga raro, maba doonay gabadhan inay gurigeyga deganaato, ama fur ama qab aday kuu tala, laakiin gurigeyga iiga rar. Wiilkii dee wuu iska ooy, xageen geeyaa, guri kiraa waxaan iskaga bixiya ma haysto, waxaan biil ka dhigana ma haysano, hooygo iska daa haynala deganaatay. Oo duqi sodogay haba sasabay, sodohdii way dhaaratay.
Waxay tiri gabadhan gurigayga ma deganaanayso, sababtoo gabdho sharaf laa gurigan degan, nimankooda lama murmaan, aniga iyo lama murmaan, iyagu ma murmaan, nolol degan baan ku noolnahay oo habiya. Gabadhan maqribkii, subaxii, duhurkii murmaysa uun hala ifuro. Mar ninkii haysata ama isfura ama isqaba, idinka idin taala, aniga iiga guura gurigayga, muran dhan uma baahniye. Aniga waxay tiri farxad waan rabaa in gurigana laga raro oo intaan meel cidla ah tagno oo ninkani kirada iska bixin waayo, uu biil waayo, oo xaalad jiq ku noqoto, uu ifuro, saasaan rabaa. Waxay tiri sodohdii waa la sasabay, waa lala hadlay, naag way diiday inay gurigayga. Waxay tiri inay gabadhaasi gurigayga ma deganaanayso, gabadha ay wiilka ama ha isqabaan ama ha isfuraan ama cirka iyo dhulka inta udhexaysa ha aadaan, laakiin gabadhaasi ma deganaanayso gurigayga. Waaban iska dhex arkayba, sababtoo waaba gabadh muran socotaa, muranna uma baahni anugu, ha iiga guurta gabadhan gurigayga. Waxay tiri waana la raray. Nin oo odayga adeer u yahay oo dibadda jira buu la hadlay, uu ku calaacalay, wuxuu wiilkaygii oon shaqaynin oo gabadh qaba oo gabadha xaamilo tahay oo maxay oo xaaladii ku cakiran tahay, adeero aan kuu duceeyay, bishii $100 usoo dir. Wuxuu waayahay. $100 waxay tiri marka ninkii noo soo diri jiray, guri yar baan degnay. 100-kii doolar dee muxuu noo goyni? Ilmihii yar, ilmaha ii dhashay bay tiri, marka ilmaha iga curad oo wiil ah. Waxaan islaabay tiri marka maamada gurigeeda ka guurtaan eed meel cidla aad degtaan oo ninka xaaladdu jiq ku noqoto, markaasuu ku furi doonaa ninkii. Waxay tiri marka 100-kii doolar wixii baan adigu isku dadabaraynay anoo ilmo yariisa haysta ba. Waxay tiri dee saan ula dagaalayan u lahaa, fur kuma rabo, ma shaqaysanaysid, khayr mas-uul baa tahay, maxay baa tahay, Nairobi haddii kale idaji si aan jaamacad u dhigto. Oo waxay tiri uu iila yaabay ilaah, maxaa Nairobi ku dejiya? Qaxootiga waxaan ku deganaadaan la ahaybe, Nairobi iska deg miya? Marka hawl iyo lacag iyo kharash bay u baahan tahay, dee maad shaqaysatid, ma shaqaysta iyo leysi iyo dul iyo saa u lahaa. Buu maalinkii dambe igu yiri dhihi kar baa igu dhici rabaa, anoo yar oona xataa 30 sano, 25 sano jiraad rabtaa inaad cimri degdeg igu ridid, idhaaf, waan ku furay, ilmahaagana qaado, boorsadaadana qaado, orod guriga hooyada aad. Ani waxay tiri intaas maaba rabay, dee waan soo tegey anoo ilmahayga yaraa wataan guriga imid. Waxaan idhi ninkii wuu isoo furay. Haye, waxaa yidhi marka soo dhowow, iska joog meeshan, ahlan wasahlan. Waxay tiri haddana waan xanaaqay, waxaan idhi reerkan ilmahooda maba rababa. Dib baan ugu noqday ninkii, ilmihii baan waxay tiri ku celiyay. Waxaan ku tiri iga qabo ilmahaaga, ma rabiye, anu Nairobi baan aadi, waan shaqaysanay, jaamacad baan geli. Jaamacad baa waxay tiri maskaxdayda ku borogaraamsan hadde, way ku loo garaysmantayba, lagamaba bixin karo, ilmahiina iga hooya. Hayuu yiri. Ilmihii maamadii baa loo geeyey. Maamadii waxay tiri anu qof suuqlayaan ahay, waan shaqaystaa, gabdhahan kale ilmo yaryar bay haystaan, iyagaa xaaladoodu ay xaaladto gabadh kasta ilmaheeda la daala dhacaysa. Gabadhii isaga walaashii ka yar ahaydna waxay tiri waa la guursaday oo markaa guriga waa laga kaxaystay. Gabadhan ilmaheeda ha haysato, 100-kii doolar ee la siin jiray markay isqabeen meesha deganaayeen iyadaa la siinaya. Waxay tiri maamadii inta ilmihii ii keentay bay tiri 100-ka doolar adaa lagu siinaya, lagu soo diray, wiilkaaga yarkaa waan kuu ducaynaya, hayso 100-ka doolarna qaado. Hayaan iri. Bishii markay saas u dhamaatay waxay tiri ninkii iimid oo $50 wada oo wuxuu yidhi aniga cunugayga yarkaa $50 baa ku filan, $100 sabab laguu siiyo ma garanayo, 50 kale aan oo baahane, dee 50-kaa doolar qaado. 50-kii doolar intaan qaaday iyo cunugii baan waxay tiri haddana hooyadii u geeyaan, ku yidhi 50-kiina doolar iyo cunugiina haysta, uma baahni ba anu cunugan. Hooyadii haddana waxay tiri anigu suuqley baan ahay, ma ilmo yar baan hayn karayaa saacadan, reero dhan baan u shaqeeyaa, reer dhan baan biilaa. Isagii baa lagu qayliy, waxaa la yidhi gabadhaa lacagteeda kama taaban kartid. Haddana lacagtii waa 50-kii kale lagu soo daray cunugii iyo boqolkiiba labadaa haddana la ii keenay. Waxaa waan kuu ducaynaynaa, deganee, khayr qabto, ilmahaaga hayso, 100-kaa doolarna kaama taabanay ninkaas. Hayaan baa tiri waayahay. Guriga hooyadii baa iska joogi jiray. 100-kii doolar baan waxay tiri qaadan jiray, waxaan ilmahayga caano iyo dee aan xafaayadii uga iibiyey maahane waxa kale waan iska urursan jiray, waan urursan jiray. Guriga hooyadii baan waxay tiri iska joogay. Waxaan rabaa intaan lacag urursado urursado, markuu cunugaygu ii weynaado oo 2 sano, sanad iyo badh ii gaadhay, naaska ka guriyo, inaan Nairobi aado oon halkaa ka shaqaysto oon jaamacad galo. Waxay tiri jaamacad inaan galo mooye, waxaan isleeyahay ama waad dhimani ama jaamacad intaad gashaad shahaado qaadan doontaa, ma rabo inaan fikradayda jaamacadda ah ka tanaasulo. Lacagtii waxay tiri saan u aruursanay, u aruursanay, u aruurinay, $800 ayadoo ii maraysa oo cunugeygina markaa dee u weynaado, nin weyn oo socdo yahay. Waxay tiri hala iga xado $800 ma garanayo. Waxay tiri tuug baa iga xaday. Xageen ku aruurinay lacagta? Meel dhulka hoostiisa, god, hadda god baan ku aruurinay, ma garanay tiri wax tuuga tusay, wax iga xaday ma garan. Lacagtii waxay tiri aan waaye, hala iga xado, aniga niyadda ha iga jabto, aan ooyo, aan iska baroorto. Hooyadii baa isa sabtay. Waxay tiri 100-ka doolar iska cun hadda kadib, 50 doolarna ilmahaaga yar caanihiisii, xafaayadiisii waxaas ka dhig, 50-ka kalena dhar ku iibso, shopping ku iibso, iska cun, waxba ha urursanin, Ilaahay irsaaqadiisu waa waasac, mar kalaad wax baran doontaa, mar kalaad jaamacad geli doontaa, waxba ha welwelin, iska sabar. Go-aan baan gaaray. Waxaan idhi lacag damba ma ururin. Lacagtaan u aruurinay, u aruurinay, ani baati ma gato, shopping ma gato, cunugeyga wax ku filan ugama gado, wax yar baan cunuga wax uga gadaa, inta kale waan ururiyaa, waan ururiyaa. 800 markay maraysa waa layga xaday, bas lacag damba ma ururinay. Marka farahan ka qaaday. Waxay tiri cunugeyga yaraa sanadii bar meelahaas markuu jiro oona lacagna urursanin, markaa lacagta aan cunugeyga iska cuno 100-ka doolar oo aan guriga iska joogo, laakiin mar uun aan isleeyahay mar unbaad jaamacad geli doontaa, maruun oo jaamacad inaan galo weli maskaxdayda ay ku jirto Unba waxay tiri aabbahay ii yimid, waxaa noo timid bay tiri horta islaan qaraabada oo aabbahay ina adeertii ah oo dibadda ka timid baa Nairobi timid oo sanado badan wadanka ka maqnayd. Waxay tiri waxaan rabaa inaan is aragno, Nairobi iigu imaada. Aabbahay wuxuu anagu reero dhan baan ahay, Nairobi ma imaan karnee, adaa naga fudude, bas soo raaco, qaxootiga noogu imow. Maamadii way soo baxday, qaxootigay noogu timiday, cabaar bay joogtay. Maamadii way tagto, way noqotay. Maamadii wiilay dhashay oo waxay tiri isku qabiil aan nahayba wiilka eedadayna ay dhashay si dhowr jeer aan qaraabo nahay, oo markaas jaamacadii wax intuu ka baxay shaqaysta dee oo Yurub joogo iska ladan oo ay maamadu dhashay bay markay maamadana guriga joogtay bay isha gelisay. Xagga markay tagtay wiilkeedii u warantay, waxay tiri gabadh fiican baan kuu soo arkay oo garooba oo cunug yar haysata oo ninaan qaraabo nahay uu dhalay oo wanaagsan oo abtigaa uu dhalay oo in abtidaa gabadhaas aan kugu daro. Wiilkii wuxuu yidhi waayahay, marka haddaad soo aragtay gabadh fiican tahay oo ii qalanta, igu dar. Waayahay, waan kugu daraya. Aabahay baa lala soo hadlay. Aabahay waxay tiri wiilkii wuu isiiyey, waxaasoo dhan ma ogi ani. Aabahay ha ii yimaado. Aaba deganay, anin waa la iga soo kaa doontay, ma ogtahay? Haa, nin baa iga soo kaa doontay, marka waan ku siiyey. Aniga waxay tiri aniga qayliya ku dhaha, aaba miyaad waalan tahay horta? Adu miyaad waalan tahay aaba? Maxaa kugu dhacay? Si aad u joogtan baad iska leedahay waa la iga soo kaa doontay oo nin baan ku siiyey. Ma nin baad iska kaysiinaysaa? Mar baad nin isiisay khayr mas-uul oon waxba qabanin oona rabin, oo haddaad iqasbaysa xataa aabad iqasabtid qof hanti haystaa, qof shaqaysanaya, qof quman, qof macquula haddaad igu qasbi lahayd, qof xunoo dhallinyara oon waxba haysan oo sidan aad igu qasabtay, mar kale qasab kaama yeeli, hadda naag weyn baanahay. Aabahay waxay tiri waa ka dharbaxa indhaha igu fujiyey dee, igu yiri maan adigu leedahay naag weyn baanahay, soo kuma dhalin? Yaa la dhalay labadeena horta? Maanaa ku dhalay mise adaa i dhalay? Webtaa la iga saaray. Waxay maalintaa waa la i dilay. Aabahay waxay tiri marka waa aaba kulul, waan ka xabsan jirnay markaan yaryaray aad. Waxay tiri aaba u kulul weeyaan oo hadalkiisa dee hadal aan la daba dhigi karin. Hadduu ku yidhaahdo biyaha kalarkoodu soo jaallo ma aha, haa, waa inaad tirahdo maye maya. Haddaad tirahdid bakoorad baa kugu jajabaysa. Hadduu ku yidhaahdo maalan laba laba lagu daray, laba laba lagu daray soo 20 ma aha, haddaad uu ku yidhaahdo haa, waa inaad dhahdo haa. Laba laba lagu daray waa afar haddaad tidhahdid, yaa weylagtee feedhaha lagaa jajabinaya. Waxay tiri maalinka waa la itumay dee, waa la itumay anuu naag weyn oo hooyo ilma dhalay dee oo isla naag weyn baa tahay baa waxay tiri la itumay maalinkaas. Shib baan idhi marka anoo xanaaqsan oo la idilay oo la ijajabiyey oo ooyay. Galabkii hooyaday timid, waxay tiri gabadha maxaa ku dhacay? Nin baa la siiyeyoo iyadii aabaheed baa isdagaalay. Waxay hooyadii waxay tiri isa sabtay, waxay tiri bal ninkan iyo waxaanan aabaha weydiinayaay, islaanta eedadahaydee berigii joogtay wiil bay dhashay, ma ogtahay? Wiil fiican oo horey u guursanin oo wax bartay oo shaqaysto, wiil wanaagsana, wiilkaygan gabadhan ku darsanayaadee haysay. Maalin kasta way ku fiirin jirtay inuu wiilkii yahay baa laga yaabaa, wiilkaas waa wiil wanaagsan, dibaduu ku maqan yahay, inuu ku dhoofiyaa dhici karta, inuu Nairobi ku dejiyo, jaamacaddii aad u waalwaalinaysa inaad gashid baa laga yaabaa, bal isdeji horta aan soo hubiyo qofka lagu siiyey. Waxay tiri niyada ii yara degtay marka markii laygu nin dibadda jiro, waxaan isla Nairobi inta lagu dejiyo baad jaamacaddaadi geli doontaa. Hooyadii baa aaba la soo tashatay, waxay tiri gabadha maxaad u dishay? Dee wuxuu yidhi gabadha runtii way kibirtay oo way igu soo afcelisay oo qof weyn baan ahay ani, seed nin ii siin kartaabayba ileedahayba, anay bartaa inay ila muranto, say iila murmi kartaa ani? Haye, ninkaad siisay waayo? Wuxuu yidhi waa heblaayo wiilkeedii bas. Hooyadii waxay tiri farxsan baa igu soo noqotay, waxay tiri deganee oo shaydaanka iska naar, wiilka lagu siiyey waa eedada wiilkeedii. Haye, waxaan idhi bay tiri marka ninka nambarkiisa hala isiiyo, aan la sheekaysto oo aan arko oo aan isbaranno ruux macquula inuu yahay in kale. Nin baa mar la iska kaysiiyey anoo og inuuna macquul ahayn, uuna ninkaasi mas-uuliyad qaadi karin bad qoorta ii geliseen. Haddana sidii oo kale aad rabtaan. Maya, waxay tiri kani kii oo kale maaha, waa nin dhana wax bartay oo shaqaysto fiican oo qurbaha jiro, noloshaada iska dhaafay, annaka xataa qoyska dhan noloshiisa in wax ka bedelaa laga yaabaa. Waayahay, wiilka lambarkiisii baa la isiiyey. Aniga wiilka waxti waan sheekaysanay, waan isfahanay. Wiilka waxaan islaabay tiri qof xanuunsan miya, qof wax ka qaldan yahay miya? Ninka intay hooyadii ku tiri gabadh baan ku siinaya iska yeelaya, talo maxaa kasi nin waxba kasi ahaynoo fiican oo shaqaysto, intuu wax bartay dee shaqaysanayo, dhalinyaraho lacag haysto, caadi oo waxba ka qaldanayn dee qof caadi uu noqday. Waan isbaranay. Wuxuu yidhi marka wiilkii khalaas waan isguursanayna, Nairobi aan ku dejinaya. Anu waxaan idhi bay tiri dhegeyso, hal riyaan leeyahay, hal riyo oo ah jaamacad inaan galo oo aan kasoo qalin jabiyo oo aan ku shaqaysto shahaadadeyda oo aan umuliso noqdo, inaan kalkaaliso noqdo baa hadda riyadaydu tahay, waa riyadayda ugu dambaysa ugu horeysa, riyo kale ma lihi. Nairobi baad i dejini, inaan jaamacad galan ii ogolaan. Wuxuu ihi marka waan ka tashanaynaa, dhib male, Nairobi baan ku dejini, waxaan kuu xaraynay line iyo wax, haddaad doonto Ingiriiska jaamacadaada ka dhigani, qasab maaha xataa Nairobi inaad ka dhigatid. Markaan ku kaxeeyo haddaad Ingiriiska ka dhigatid ka waran, London baan ku geyni. Wiilku Ingiriisku joogaa, jaamacadaha London ku alla. Waxay tiri niyaddii ii dhisantayba. Habeenkuu sidaa igu yidhi miyaan seexdaaba 12-ka habeenkii fikir anoo wadooyinka London socda, basaska gudgududan, ma basaska gudgududan baa London dhex mara, ma bas guduudan baan garanaya, anoo raacaya, anoo waxay tiri jaamacaddii ka imid, anoo u socda, anoo jaamacaddii dhamey, anoo shahaadadii qaadanaya, anoo dee midwifery noqday, anoo isbitaal ka shaqaynaya, anoo shahaado kala qaatay, anoo mid kale, anoo digtooreysa noqday.
Riyo waxay tiri, riyaan saas u jeexday, dee dhulka ka bilaabanayso cirka ku dhammaanaysaan jeexday. Khalaas, ninkii waaban jeclaadayba liajli inuu London intuu igeeya halkaas aan jaamacad ka bilaabi doono. Mar walba waxaan odhan jiray, bay tiri, ballankaa ha ka bixin inaad Ingiriiska igeynayso, ballankaa ha ka bixin jaamacadayda inaan dhigan doono, hadhow ha idhihin gurigaaga joog, hadhow ballanta ha ka bixin. Markaan isguursan wuxuu dhihi jiray, bay tiri, may, lagama yaabo ballanta inaan ka baxo, ballanta kama baxayo, Ingiriiskan ku geynaya, jaamacadaadana waad geli doontaa, waad kasoo qalinjabin doontaa, doctoreesaad noqon doontaa insha Allah. Marka waa kaasa. Khalaas, waxay tirtay ninkii waaban jeclaadayba, ileen jaamacad baaban Ingiriiska ka dhigan doonaay, mid Nairobi ku taalla wax igeeyaan la-aay, Ingiriiskaaba la ii wadaa, jaamacad Ingiriiska ku taalaan dhigan doonaa, soo maaha? Khalaas, farxadaydii waxay noqotay farxatayn, saan u faraxsanaa. Ninkii waxay tiri marka wuxuu yidhi waan imanayaa. Marka waan imanayaa, taleefon iyo waxbuu soo diray. Arooskii waxaa dhacay, meherkii qaxootigu ka dhacay. Kadib wuxuu yidhi lacag baan kuu soo dirayaa, Nairobi tag, guri inoo sii diyaari, markaan halkaas ku aqalgalnayn anigu tago, markaasaan dee processkii aan kuu bilaabaya aad ku bixi lahayd. Aabahay wuxuu yidhi markaa gabadh inta lacag loo soo diro keligeed Nairobi iska tegayso, keligeed guri iska diyaarsanaysa ma jirtee, niyo horta adigu imow, markaad timaadid Nairobi guri adigu diyaarso, gurigaaga iyo waxaagii wax walba markaad diyaarsatid, wax walba isagoo kuu diyaarsan yahay, qaxootiga imow, markaas gabadha kaxaysa Nairobi gee. Dee ninka wuxuu anigu fasax yarar baan haystaa oo bil ah, bil baan fasax soo qaadanaya bisha, ma guri baan raadiyaa, ma guri baan alaab dhigaa, mise qaxooti baan imaadaa gabadh ka soo raadiya? Anigu wuxuu yidhi waxaas ma geli karaya, guri goglan baan degaynaa, marka iskaba dhaafa guriga, waxba yaan la diyaarin. Aabahay wuxuu yidhi markaa inaad guri goglan dega, kadib markaad adigu baxaysidna gabadha waad soo kaxaynaysaa, anaad ii keeni gurigayga, markaad keentid bad adigu markaas Nairobi ku laabanay, halkaasaad ka bixi. Intaad adigu maqan tahay gabadha qaxootigay joogi. Markaad imaanaysid adigu ee timaadid Nairobi baad kasoo degi, bas baad soo raaci, qaxootigaad noogu iman, xaaskaagaad kaxaysani, Nairobi baad muddo joogaysaan, kadib waa tegi. Markaad tegaysana gabadha waxaad keeni guriga hooyadeed iyo aabaheed. Anigii waxay tiri riyadan jeexanayay wixii dhan aabahay ha iga qaso. Waxaan idhi maya aaba, saas maaha, waxaan rabaa anigu inaan Nairobi dego, ninku intuu maqan yahay inaan wax barto, luuqadaha iyo wax inaan sii barto. Aabahay wuxuu yidhi may, ama guriga hooyada aabaha baad joogi ama guriga ninkaagaad joogi. Dee waxaan idhi marka ninku markuu tago anigu guriga ninkayga sooma joogo? Wuxuu yidhi maya, gabadh keligeed Nairobi iska degaysa horta maba jirtaba, listiga maba iigu jirto yidhi, aniga qaanuunkayga noloshaba gabadh keligeed meel degaysa kuma jirto. Ma keligay baan ahay? Soo nin ima qabo? Soo nin mas-uuliga ma aha? Wuxuu ninku markuu joogo gurigaaga joog, markuu baxo guriga hooyadaa buu ku keeni. Marku hadduu ku dhoofinayo line kuu xarin, wuxuu kuu xarin ha kuu xarin, markuu ku kaxaysto Ingiriiska ku geeyo, markaa gurigaagaad joogaysaa, dee anigu mas-uulkaama ihi. Laakiin ninkaagu inuu Ingiriiska iska joogo, anna aan qaxootiga joogo, adna aad keligaa Nairobi deganaatid, may, ma dhici karto. Aniga waxay tiri aabahay lama marmi karo, kuma soo afcelin karo, oy ciil hooyaday bari, hooy aabayga la hadal. Hooy waxay tiri aaba lagaalama hadlaya, wuu saxan yahay. Dee ninkaagu markuu baxo guriga hooyadaa baad imani, markuu isagu Nairobi imanayana waad bixi, isagaa kuu imani, wuu ku kaxayni. Anigii waxaan idhi bay tiri ma rabo qaxootiga, Nairobi inaan degaan rabaa, Nairobi inaan joogaan rabaa. Intuu ninkaagu joogana Nairobi baad joogi, markuu baxana halkanaad imani, keligaan ma joogaysid baa laygu bay tiri Nairobi, edabtaa kugu yare. Ninkii waxaan idhi bay tiri marka maxaa xala, reerkaygu way diideen inaan Nairobi degay. Wuxuu yidhi markaa mar kasta oon imaado guriga gogole baan degaynaa ama haddaan rabo hotel baan degaynaa, anigu bil bil iyo 10 beri wax yara fasax noocaasaan soo qaadanayaa, waxaan kuu xareynayaa marka laynan iyo inaan ku dhoofiyaan bilaabaya. Markaan ku kaxeeyan xagga ku geeyo, jaamacadaada gal, jaamacaddan dhan iyo Kenya inaad jaamacad ka dhigatid iska badaaba, iska ilow. Sharci baan kuu samaynayaa, baasaboor Kenyan baan kuu samaynayaa. Waxaan idhi marka faro qaxooti baan ku jiraa, baasaboor la iima samayn karo, ID la iima samayn karo, faraha iyo waxaasaa lagaa bixin, waxaas dhan. Wuxuu yidhi anaa ku dadaalaya markaan imaado. Ma jirta marka Nairobi inaan sii tagay, guri inaan sii diyaarsaday, guri inaan gogladii, waxaas waa la iga diiday. Ninkii wuu yimid, bas buu soo raacay, qaxootiguu yimid. Hal habeen buu qaxootiga joogay. Subaxiid waxay tiri isaga waan israacnay. Aabahay wuxuu yidhi marka gabadhan soo hadda kuguma wareejinin, Nairobi baad deganaanaysaan muddo, markaad tegaysid waad ii keeni, ma bixi kartid xataa intaad Nairobi ka baxdo gabadha intaad bas soo saartid gurigiina aad ma dhihi kartid, waad ii keeni guriga hooyadeedii aabaheed, markaad keento markaas adigu bax. Hayuu yiri. Anigu waxay tiri saas ma rabo, inaan kaligay meel deganaadaan raba, inaan jaamacadayda bilaabaan raba, inaan waxyaalo kale ku leejiyo, wax inaan sii galaan raba, magaaladaas inaan wax ka sii faa'iidaan raba. Waxba kama faa'iidaysid baa magaalada, eedab daraad rabtaa soo ma aha? Guriga hooyadaa iyo aabaha baad jooga ama guriga ninkaaga kama dhaxayso. Anigu waxay tiri marka dee mujbarun laa akhaaka batal maaha, waxay dhihi jireen Carabtu, qasab waad ku khasban tahay waxa inaad samaysid. Marka waa amar lagu kor saara dee eeda diidi karin, ay qasab tahay inaad samaysid. Mujbarun akhaaka laa batal. Marka waa inaan, waxay tiri, iska ogolaado uun dee. Wuu yimid ninkii, waan baxnay. Waxay tiri hotel baan degnay, bil buu joogay maalmo kadib wuu i kaxeeyey, qaxootigii buu igeeyey, Nairobi kusoo laabtay, wuu tegay. Mar walba waxaan dhihi jiray bay tiri marka waxaan u baahanahay farihii qaxootiga inaad iga bixisid. Farihii qaxootigaan kaa bixinayaa, dad baan kuu soo dirayaa, dad baa kuu imanaya, ID baa laguu samaynaya, kadib baasaboor baa laguu samaynaya, kadib baa Hawshii laguu kaxayn lahaa iyo laguu bilaabay hawshaada. Siduu sidaas ii lahaa, mar kaluu yimid haddana. Sanad baa ku dhammaaday. Nin baan soo dirayaa, qof baan la ballamay, qof baa maxay yiri, lacag baa inta ka baxday, qof baa fara kaa bixin. Wixii waxay tiri warwareeg buu galay. Sanad baan joogay qaxootigii. Sanadkii labaad buu yimid haddana, wuu soo baxay, qaxootigii buu iga kaxeeyey, Nairobi buu igey. Kadib waxaan ku iri, bay tiri, hadda adoo jooga hadda ii bilow hawshayda inaan farahan qaxootiga la iga bixiyo, sharci la ii sameeyo. Hayuu yiri, waan kuu samayn, waa lagaa bixin. Markii dib waxaan idhi, bay tiri, wax walba anaa qabsanayo, anaa aqaana dad fara badan oo qaxootiga jooga oo reer qaxooti oo fara iska bixiya, anaa faraha iska bixinaya, lacag isii. Haye, lacag baan ku siinaya, lacag baan kuu soo diraya, aan baxo. Wuu baxay, anaa qaxootigii baan kusoo laabtay. Qaxootigii markaan saas ugu soo laabtay, leeyahay, bay tiri, lacag ii soo dir. Uu leeyahay, waay, anaa lacagtii kuu soo diray. Haddana waxay tiri, aniga waan walacay. Kadib wuxuu yiri, dee dhib male, xataa adiga ilmahaaga dad ilma dhashid, laba, saddex, afar, wax mushkiladii wax dhibay leedahay male, adoo ilmahaaga haystaa lagu kaxayn hadhow, adiga ilmahaaga waan idin kaxaynayaa, wax dhibaato ahay leedahay male. Waayahay, aniga waxay tiri markaan walacayn xanuunsaday, dee fara iga bixi, lacag ii soo dir, wixii farahan ka qaaday, waan iska joogay. Xaamilaa noqday. Aabbahay waxaan ku waxaan rabaa inaan Nairobi tago, guri inaan kiraysto, halkaas inaan ku umulo, ma doonayo cunugayga fara qaxooti waxaas inuu galay iyo inaan qaxooti u qaaday, qaxootiga inuu ku dhasho xataa ma rabo. Ninkii wuxuu yiri marka gabadha ha timaado Nairobi, Nairobi ha ku umusho, guri ha kiraysato. Waxaa la adiguna waad imaani, marka adaa halkan ka kaxayni, Nairobi baad geyni, waad la joogi. Markay umushay halkaas joogto muddo, ama la joog, ama haddaad rabto markaad tegaysid waad soo celin, guriga hooyadeed baad keeni, laakiin gabadheeda xaaska iyadoo weliba xaamila keligeed Nairobi ha degto kaama yeeli, yiri aabahay. Soo baxdu kaale u imo xaaskaaga haddaad rabto Nairobi inay kuugu umusho. Dee wuxuu anigu waan shaqeeyaa, shaqadayda kama soo tegi karo, sanadkii hal mar baan soo tagaa, sanadkii laba jeer suurtagal iima aha. Sanadkii laba jeer haddayna suurtagal ku ahayn, faraha ka qaad baa gabadha. Marka guriga hooyadeed aabaheed bay joogtaa, gurigii baa iska joogay. Cunugii yaraa waxay tiri qaxootigii buu iigu dhashay, wiilkaygii labaad. Wiilkii koobaad ninkii $100 siin jiray ee qaraabada ay ahaayeen iyo isaga aabihii iyo reerkaa siin jiray, markay maqleen gabadhii waa la guursaday, $100kii waxay tiri way jarteen, ma soo direen dhan $100. Gabadhii nin baa guursaday. Ninka gabadha guursaday maxaa ilmihiina ka galay? Marka ilmihiina dadka Soomaaliyeed qaarkood waxaa isleedahay bini aadamku saa markay u fikiraan saasay u fikiraan, iyaga maskaxdoodu way foorartaa. Nin baa gabadh ilmo ka dhalaya, ama laba ama saddex, waxay doonaanba ha ahaadaan, lacag buu siiyaa, maalan waa $200. Gabadh nin baa guursani, $100 baa lacagtii laga dhigay ama waaba laga jaranba. Haddii maxaa ilmihiina biilka uga jarteen? Gabadhi waa la guursaday. Gabadha marka ninka guursaday ilmahaagii maxaa ka galay? Ilmahaaga mas'uuliyaddiisii muu qaadaya ninkani? Waa nin kale, ilaan ilmahaagii waxba kama gelini. Reerkaada waxay tiri $100kii way goosteen aan qaraabada ahayn, reerkan kalena waa qaraabo oo ninkan kale Ingiriiska ka imanaya. Waxay tiri ninkii inaan keligay meel dego aabbahay iyo hooyadii way iga diideen. Mar walba ninkaagu imanay Nairobi tag, markuu tagana waxay igu yidhahdeen qaxootiga imow. Ninkii mar wuxuu yidhahdaa faraan kaa bixinayaa, mar wuxuu dhahaa maya, qaxooti ahaan baan kugu dhoofinayaa, mar wuxuu yidhahdaa waddan kale aan ku geynayaa, mar sidan aan ku samaynaya. Dhowr sanay igu qaadatay. Cunugii labaad waxay tiri uurkiisaan yeeshay. Cunugii labaad uurkiisa markaan yeeshay baa waxaan ku iri, bay tiri, ma rabtid inaad ikaxaysid, yani warwareeg iyo warwareejinaysaa uun, inaad ikaxayso ma rabtid. Waxaan rabaa intaan labadeyda cunugba soo kaxaysta, xaamilaan ahay, inaan Nairobi dego oo Nairobi si caadi aan iskaga deganaado. Nairobi markaan deganaado, lacagta faraha lagu bixinayo iyo lacagta sharciga lagu qaadanayo anaad ii soo diri, wax walba anaa qabsanaya. Ilaa anigu waxay tiri qaxootigii Nairobi iyo Gaaris iyo intan u dhaxayso dhan iyo waxay tiri waxaan waa garanayaa, sababtoo qof waxaan ahay wadankan intaasoo ku dhalatay, dugsi sare kaga baxday, luuqadaha si fiican u garanaysa. Qof aan waxba kala garanayno in la caawiyo u baahan ma ihi baan ku yiri, tiri lacagtaad ii soo diri, wax walbana anaa qabsanay, waa inaad adigu lacagta ii soo dirtid. Haye, lacagtaan kuu soo diri. Guriga hooyadii baan weli joogaa. Waxaan haystaa wiilkaan ninkii hore u dhalay iyo wiilkaan isaga u dhalay. Waxay tiri xaamilana waan ahay, xaamilo saa'ida ma yacni uur yar baan leeyahay. Ninkii baan idhi, bay tiri, bas waan guuraya, marka lacag ii soo dir aan Nairobi ku dego, kadibna anaa sharcigayga iyo baasaboorkayga iyo wax walba hagaajisanayay. Waayahay, waan kuu soo diri doonaa lacag. Waayahay, waan kuu soo diri doonaa lacagaad Nairobi ku degtay. Waayahay, siduu ii lahaa unbuu igu yiri, bay tiri, idhagayso, maba rabaa in fara qaxooti inaad iska bixisid. Haddaan rabo inaan fara qaxooti kaa bixiyo, dee 2 days bay igu qaadan lahayd, maar horaan kaa bixin lahaa. Intaan lacag bixiyo faraha lagaa bixiya, sharci Kenyaana lagu samayn lahaa. Sabab marka maxaada u rabin? Maya, ma raba inaan ku dhoofiyo, ma raba Ingiriiska inaan ku geeyo, ma rabo. Maxay markay halkaa naago tagaan way waashaan, xijaabkay tuuraan, nimankooday la murmaan, dood iyo muran iyo qaylo miidhan bay noqdaan. Waan shaqaysan baad dhihi, meelahaad saa u wareega, carruurtaada kaa dayacmi, maxay baa inta ka dhici? Maba raba inaan ku dhoofiyo, iska joog, maba doonayaba. Oo markaana i guursanin soo adiga niyadda ii dhisay igu lahaa Ingiriiskaan ku geynaya, halkaasaad jaamacad ka bilaabay, wixii oo dhan ma been buu ahaa? Maya, markaas waan rabay, laakiin hadda mar haddaad hooyo noqotay ood ilmo yarar haysatid, hadhow xagga markaa tagta ilmahaaga kaa dayacmaya, hadhow xagga markaa tagta waad isbedeli haddaad doonto, hadhow xagga markaa tagtid. Calaa iyo kulli xaal kuma dhoofine, farana kaama bixine, lacagna kuuma soo dire, fadhi buu yidhi Afrika haddaad fadhinayso ilmahaaga hayso. Aniga waxaa jirta qalbigiiba iga jabayba. Hadda wuu jabay qalbigaygii, Alla wuu i khaa'imaye, waxaa tahay khaa'in. Markuu isoo wacba waxaan idhahdaa, bay tiri, khaa'in yaa khaa'in.
Akbar kadaab fi lcaalam, dunida dadka ku nooldaa ugu been badan waxaa tahay, khaa'in, Ilaahay ku cadaab, khaa'inkiyow, munaafiqiyow. Intaad riyo ii dhistay ood rajo ii gelisay, maxaad riyadayda iiga burburinaysaa? Maxaad beenta iigu sheegaysay? Been baad ii sheegtay, been baad ii sheegtay. Markasta wuxuu igu odhan jiray, tiri, been baad ii sheegtay. Waxaa intaad ka baxday dadka o dhan baa been isu wada sheegay. Gabadhayda aaya reerkaaga dhaqo, si caadi u joog. Markaan imaadana Nairobi aynu isugu imanaynaa, marka kalena qaxootiga joog, qaxootigaaga iska joogi. Markaan anu imaanayna Nairobi aan iskugu imaanaynaa, ama Nairobi hadday soo degi marka dambe ciyaalkaaga kuu waaweynaadaane, aad muddo ciyaalkaaga kuu bataan, laakiin inaan ku kaxeeyey, inaan meel ku geeyo, waxaas maya, maya, ma iska ilow. Aniga waxay tirtay qalbiga anuu iga jaban yahay oo iska fikiraya oo murugaysan oo xanaaqsan oo le ninku been badanaa, alla ninkan waa beenaalada ku hay. Waxay tiri murugsan unbu aabahay ii yimid xilli galba anoo meel iskaga fikira, meel iska fadhiyo. Wuxuu igu dhuun deganay, ninkaagii baa isoo wacayoo wuxuu yidhi, anigu degan waan furay, lacagtii meherkaydna wuu kuu soo diray. Sadma maa bacdahaa sadma. Waxay tirta anigii waa aniga yaabayba yaabaye ama kaagay leesh. Intuu been ii sheegay uu riyadeydii iga burburi oo muxuu ii furay? Markaan ii furba ma dhihin be, furiinba ma weydiisanin. Maya, wuxuu yidhi gabadhan way hadal badan tahay, ma ballan baad igaga baxday, waad i dhoofin weyday, been baad ii sheegtay, maxay baad samaysay, khaa'in baad tahay bay iga badisay, muran iyo dood iyo dacwad bay igu dishay, maba rabo, waan furay. Wuuba ku furayba ninkii dee, maxaa hadaloo la dhihi? Aniga waxay tiri dee markii hore lahaa ninkani been buu ii sheegay, buu ii khayaamay, niyaddu iga jabiyey. Niyaddii si runay markaa iiga jabtay, si run ahaad qalbigaa caadi waxay tiri iiga jabay. Muddaan meelihii iskaga fikirayay, xaamilo saa'idaan noqday, cunugaygii saddexaad baan dhalay oo wiila. Labadii sii ciyaalka ahayd markii lagu wuri gabadhii haddaad kala tagteen, lacagtii biilka ilmahaaga biilu soo dirso, wuxuu dhan ilmahayga qaxooti bay joogaan, $100 baaba ku filanba, $100 bes buu waxay tiri soo diraa. Reerihii kale ee cunuga weyn dhalay baa lala hadlay, waxa la yidhi gabadhii ninkii way kala tegeene, haddaad cunugiina biil soo siisanaysaan soo siista. Hayay dheheen, hadday ninkii kala tegeen, $100kii waagii jarteen bay soo celiyeen. $200 baa waxay tiri la ii soo diraa. Marka labadan cunuga yaryarna 100, ka weynna 100. Labadii boqol baan iska haystay, caruurtaydii baan waxay tiri iska haystay, qaxootigii baan muddo iska joogay. Qaxootigii markaan muddo iska joogay, cunugeygi yara uu weynaado ilaa sanadii bar meelaha jiro, labadii kalena dee niman waaweyn ay yihiin, oon anigu waxay tiri markaan iska fiicanhay oo labadii boqol iska qaato, labadii boqol caadi ani ciyaalkaygu u biilano, waxba aanan urursanin oo waxba meel dhiganin, baa waxaan igu soo dhacday bay tiri marka fikrada intaan Nairobi tago inaan Nairobi ka shaqaysto. Fikraddii jaamacaddii iyo waxbaad baran iyo wixii iyo waad dhoofi iyo Yurub baad tegi, wixii baaba'day, way gubatay rajadeydii, waxay tiri iyo riyadeydii way baaba'een. Aabahay hooyadii baan la tashaday, waxaan ku bay tiri waxaan rabaa inaan Nairobi tago, gabdho aan qaraabanahay iyo kuwa aan darisnahay. Gabdho fara badan baa qaxootiga ka tago Nairobi ka shaqaysta, qaar dad bay cunto u kariyaan, qaar caruur bay hayaan, qaar dukaamay ka shaqeeyaan. Dee gabadh walba way shaqaysataa markay halkaa tagto. Gabdhuhuna iyagoo koox oo iskaabulaha guri isla kireystaan. Anigu waxaan ku iri bay tiri marka waa lagu ilaalinayaa iyo waxa intaad ka baxdiin, hadda islaan weyn oo saddex caruur dhashay baan ahay, aan halkaas tago, aan soo shaqaysto, hooyadayna caruurta ha ii hayso, labadan boqolna ha qaadato, ilmaha ha iigu yani biil ha uga dhigto. Anna dee halkaasaan tagay, wixii aan soo kordhisan karaan soo kordhisanoo waan shaqaysanoo dee inaan nolol samaystaan rabaa, ilaa hadda saddex dhanoo ciyaalaan mas-uul ka ahay. Aabihii hooy waxay dheheen badir waayahay, marka gabdhahaasaad la degaysaa, gabdha aan qaraabanahay baa la igula soo dardaarmay oo meesha degan. Gabdhihii baan waxay tiri la degay. Gabdhihii markaan la degay waxaan raadsaday shaqo. Gabadh waxay tiri marka hooyadeed ay caruurta u hayso, gabadh Maraykanka jirta oo dhowr ciyaala Nairobi loogu hayo oo hooyadeed ay caruurta guriga ugu hayso baa la igu yidhi adna caruurtanaad mas-uul ka noqonaysaa ood hooyo u noqoni oo cuntadaad u karin oo iskuulkaad geyn oo waad kasoo kaxayn oo dee mas-uul baad ka ahaani. Guriga gabadh kale oo Kenyaana joogto wixii nadaafad iyo waxaas qabanaysa, anuu ilmahaasaan cuntada u karin, cuntadaan siisiin, iskuulkaan geyni, waan kasoo celin, timahaan u hagaajin, aduu ilmaha hooyaad u noqonaysaa. Hayaan irba tiri anu aslanba hooyaan ahay, saddex caruuraan soo dhalay, ilmo iyo in la hayo iyo ilmo in wax loo qabtay waaba waxa ugu sahlanba, waxa iigu fudud weeyaan. Bas gabadhii waxay tiri lacag $300 aan ku siinayaa haddaad gabadh wanaagsan noqotid, shoppingkaaga waxaad u baahan tahay, caafimaadkaaga kulli anaa kafaalo qaaday, ilmaha si wanaagsan oo soomaalinima oo hooyanima iigu hay. Hayaan idhi bay tiri abaay ani hooyaan ahay, igu ogow ilmahaaga inaan si fiican kuugu hayo. Gabadha marka hooyadeed baa guriga joogto, lacagta biilka hooyadeed bay kusoo dirtaa, hooyadeed baa dee reerka mas-uulka ah. Laakiin dee hooyadu ilmana uma qaban karta maanta dhan, iskuulna marna intay ilma geysay kama soo celin karta, cuntana ilmihii kama dabageyn karta. Waxay rabtaa ruux uga hooseeya hawsha guriga. Ilmihii baa waxay tiri gabadhii u hayn jiray. Ilmihii si fiican baan gabadhii ugu hayay oon u qabaya oo gabdhaha timahan u hagaajiya oo iskuulkaan geeya oo waan ka soo celiya oo iskuulka iyagoo nadiif oo dharka u feeraysan yahay oo carfayay tagaan oo ay kasoo laabtaan. Waxay tiri gabadhii dee markay aragtisaan ilmihii ugu hayo, gabadh fiican bay noqotay. Waxay tiri lacagtaada 300 ah bishii, yani waa mushaharkaaga, wax allaala waxaad u baahato, dhar iyo shopping iyo taleefon, wax kastood u baahato noloshaada ah, caruurtaydaasaad lamid tahay, wax walba anaa kuu qabanay. Waxay tiri wax walba way isiin jirtay oon u baahnahay. 300-na waxay tiri waa lacagta mushaharka ee bishii la isiiyo.
300 waxay tiri marka 100 hooyadii baan u diraa, 200 ee kale waan save garaystaa. Lacag baan aruursaday, aruursaday, 2,000 iyo dhowr boqol oo doolar. Markay lacagtii ii gaadhay aan aruursanaya 200 ahayd baa waxaa igu soo dhacday, bay tiri, marka fikir ah jaamacadaydii inaan ku laabto. Jaamacadaydii weli kama tanaasulin, jaamacadaydii inaan bilaabo. Waa baan waxay tiri hal semester dhigto, semesterkii waxba kama jira, waa inaan haddana soo bilaabay. Gabadhii baan waxay tiri la hadlay, waxaan ku yiri, bay tiri, walaaley, anigoo dugsi sare waxaan kaga baxay qaxootiga, fikir baa weligii Allahayba igu jiray. Nin baa mar niyadda iga jabiyey, ku kalaa cunug iga dhalay oo qayr mas-uul aabahay qoorta ii geliyey, waxbaa igu dhacay, waan iska niyad jabay. Hadda laakiin waan fiicnaaday, gabadh wanaagsan baad noqotay, saan adiga kuula joogay gurigaaga niyaddu iigu degtay, hadda waxba igama maqna, waxbarashadaydii baan rabaa inaan bilaabay, ka waran? Gelinka hore ilmaha waxay u baahan yihiin oo dhan iyo cuntadii wax walba markaan isugu totoosiyo aan baxo, duhuradii meelahaas markaan ka imaadana dee gelinka dambena ciyaalka waxaan u qabanay ilaa habeenkii aan u qabto. Gabadhii waxay tiri marka hooyadii way xanuunsantay, qof weyn oo sonkor iyo dhiig kar qabo weeyaan. Guriga sidoo kale waxaa jooga cunug yaroo xaalado iyo baahiyo gaar ah qabo, waxbarasho aan aadin oo xanuunsan. Cunugaas yaree xanuunsanaya maamada qof la joogaan rabaa, bay tiri, mar walba. Gabadhan kale yacni aan Soomaalida ahayna la iskuma halayn kara. Hadday doonto cunug yare xanuunsan bay iga dili, hadday rabto maamaday dilay wax ku dhufani, hadday rabto gurigay xadi, hadday rabto yacni anu waxaan rabaa mar walba qof Soomaali oo guriga dhex taagan oo qofkan ajnabiga ah iyo hooyada iyo cunug yar inaan la isku soo banaynin. Marka waxay tiri lacagta $150 baan kaaga dhigi, jaamacadaada iska dhigo, gurigana ka tirsanow, joog xaafadda ka tirsanow. Gabadh kalea la keeni oo 150 qaadanaysa oo galabkii markaad adigu jaamacadda ka timaado iska rawaxdo, iska tagta. Gabadhaasaa kaala shaqaynaysa guriga intaad adigu maqan tahay, guriga sii joogaysa, lacagtana kula qaybsanaysa. Sidaas ka waran? Waxaan idhi, bay tiri, haye, waa diyaar. Hooyaday baan la hadlay, waxaan ku idhi, bay tiri, markaa shaqadii waan ka tegey, shaqo kalaan helay oo 150-a, waxba idinma soo diri karo. Labadii nin boqol nimanku soo direen isku dabara. Anigu waxaan helay meel yaroo aad shaqadeedu u yartahay oo shaqadii hore waan ka tegey. Waan qarinayaaba inaan jaamacad gelayo, jaamacaddiiba ilaa hadda niyadda ku haya haddaan dhawaa layla yaabi. Bas sidii baan waxay tiri marka jaamacadda ku bilaabay. Wiil baan isbaranay meelahaas Yurub jooga oo Soomaaliyeed. Wiilkii muddaan sheekaysanayna, qisadayda iyo xaaladahayga dhan baan uga warramay. Wuxuu igu yidhi waan ku caawinaya, wax alaale wixii dhaqaaleed u baahato anaa kaa caawinayo, lacagta jaamacadda kaa bixinaya. Ileen $150 waxay tiri bas raacaygaba kuma filne. Wiilkiiba waxay tiri lacag iisoo diri jiray. Sidii baan jaamacaddii ku bilaabay. Gabadhii gabadh wanaagsan bay noqotay. Waxay tiri $150-kaa qaado, guriga waxba ha ka qabaninba, adigu xaafadda uun joog, yacni ilmaha marmar cashirada iyo waxaan iyo iila ogow, maadaamaad guriga muddo joogtay oo ilmuhu ay si fiican kuu garanayaan oo adiyo hooye isbarateen, gurigana iska joogo, ku noolo oo cuntadaada ka cuno, seexo, waxaad u baahan tahay oo dhan dee guriga dhexdiisa ka hel, 150-kaaga doolarna waan kuu soo diraya. 2 sano markaan jaamacadda dhiganayo oo wiil waxay tiri dee Ilaah awoodalun uu iisoo diray, Ilaahay unbaa iisoo diray baan dhihi karaaye, oo waxay tiri Yurub jooga uu lacag iisoo diray isaguna, oo uu iisoo diray lacag, may wiilku Ameeriku jooga, Ameeriku joogaa bay tiri, uu iisoo diray lacagta jaamacadda uu fiiga si toosa uu iiga bixiyo. Wiilka waan sheekaysanay, waxay tiri guur baan ku heshiinay, wuu ogyahay inaan laba nin kala tagnay, inaan hooyo ahay, saddex carruur inay qaxootiga ii joogto, wax dhan waan u sheegay. Wuxuu igu yiri marka fiiga jaamacadda anaa kaa bixinay, wixii kalean u baahanahay 150 kanaan ku dabartaa. 2 sano markaan jaamacadda dhiganayo waxay tiri saan u faraxsanahay, saan wax u akhrisanayo, horumarkaan hiigsanayo, sidaan u dadaalayo, aan isleeyahay dee shahaadadaada A plus waa inay ku qornaataa ugu yaraan, aan isleeyahay darajada halka ugu sarreysa waa inaad ardayga ugu koowaad aad noqotaa. Oo waxay tiri wiilkaas wiil aad u wanaagsan baa, siduu niyadda iigu dhisayo, siduu waxay tiri imtixaan markaan galay iigu ducaynayo, siduu iiga warqabo inaan wax akhristay, inaan kacay jaamacaddii, inaan aaday, inaan ka imid, yacni wax walba. Wiilka waxay tiri waxaan ku dareemaa markaan la hadlay hooyaday, aabbahay, walaalkay iga weyn camal, qof aad wuxuu noqday u naxariis badano. Yacni ninkii niyadda iga jabiyey ee beenta ii sheegay ee qalbi jabka igu riday, dhibaatadiisii oo dhan qof iga dhaqay buuba noqday, aanoon arkin, ismaanaan arag. Isna Yurub buu joogaa, America ana Africa, laakiin waxaan noqonay mid laba qof oo aad iskugu qalbi furan. Fiiga jaamacaddana wuu iga bixiya, kaana walaashii oo ka yar waxad wiilkaas ii ilaaliya. 2 sano markaan meeshii aan wax dhiganayo, jaamacaddii 2 sano dhiganayo, waxay tiri dee gabadhiina intaan si fiican isu baranay, aan ciyaalkeeda si fiican ugu hayo intaan maqnahay, intaan guriga jooga aan si fiican hooyadii ciyaalka u hayo. Gabadhii waxay tiri hooyadiina Soomaaliyaan ku celinaya, carruurtaydana Amerikaan ku ceshanayaa. Anigii naxdin, waxaan idhi tiri meelaan taga ma garanayo, qofaan la jooga ma garanayo, jaamacadda qof baaba iga bixiyee, laakiin hadday nolosha dhani iga qasmaysaa, qaxooti inaan ku noqdana ma rabo, reer kale haddaan u tagana inay waxbarashada ii diidaan baa laga yaaba. Waxay tiri gabadhii baan ku calaacalay, waxay tiri haa welwelin abaayo, $150 kuu soo diro waan kuu soo diri, gabdhaha iskaabulada hee shaqaysta la deg ama keligaa haddaad doonto qol kirayso, laakiin anuusoo $150 kuuma soo diro, intaad wax baranaysa 150-ka waan kuu soo diraya, adaan waxba ii qabanaynin, ii shaqaynaynin.
Laakiin anigu dhowrkii sano ee ugu talagalay carruurtaydu inay wadanka joogaan, ay Qur-aanka ii bartaan, ay af Soomaaliga bartaan, way joogeen. Waan imanayaa, hooyadayna Soomaaliyaan geynaya, carruurtaydana American ku celinaya. Adiga soo maaha, garabkaaga Allaha galo, bil kastana 150-kaaga door waan kuu soo diraya. Gabadhii waxay tii, waan u mahad celiyay. Waxaan ku uri, gabadh wanaagsan baa tahay, gabadh fiican baa tahay. May, waxay tiri, anigu waan jeclahay hooyooyinka inaan caawiyo, hooyo yar dhalinyaro ah, dadaalaysa, wax baranaysa, ilmo yar yar haysataa tahay. Marka waxay tiri, waan hooyanimo baan kugu caawinaa, 150-kaa door bil walba waaban ku siinayaaba. Wiilkiina fiiga jaamacaddu iga bixinaya. Khalaas, waxay tiri, waxaan u welwelay meesha maba yaalaanba. Marka gabdhahan la degay, gabdhihii markaan la degay, waxay tiri, 150-kaa doolar nolosheeda way iigu filan tahay. Dee nolosheedaan rabaa inaan ku dabartan, 150-ka aan isku filaysiiyo, ilaan fiiga jaamacadda waa la iga bixinayaa. Jaamacaddeydii baan, waxay tiri, sidii u dhiganayay, waan dhameeyey. Maalinkaan qalin jabinayay, dee waxay tiri, dunida waxay ii ahayd maalinkii iigu farxadda badnayd oo wiilka waxaan ku heshiinay markaan jaamacadda dhammeeyeen shaqo bilaabo markaas inaan isguursano. Guur baan ku heshiinay. Wiilka, waxay tiri, xaas baa Nairobi u degan, laakiin wuxuu igu yiri, maraba xaaskayga inay ogaato inaan gabadh kale guursanayo. Markaan imaanaya xataa aan isguursanayno, aroos yaroo iska degan baan dhiganaynaa, reerkiini cid walba waan kaa doonanay, aabbahabaa ay kaa siinay, laakiin ma rabo inaan ogaado, xaaskayga inay ogaato ma rabo, inay xanaaqdo iyo dhib iyo buuq iyo waxaas iyo dood baan ka cararaya. Hayaan irbay tiri, haye, maadaa wax lagaa diidi karaaba, dunida ragga ku nool kii ugu wanaagsanaa baa tay, khayr Allaha ku siiyey. Waxay tiri, dee jaamacaddii baan soo dhameeyey, shahaadadeyda darajadii aan ku taamayay baa la iigu qoray. Khalaas, waxay tiri, shaqaan bilaabay. Wiilkii wuu yimid, aabbahay hooyadii buu idisto, reerkaygii baan u sheegay. Reerkaygii baan, waxay tiri, horta u sheegay oo waxaan ku yiri gabdhihii aan isla deganin qaar ka mid ah, waxay tiri, reer qaxooti ahaayoon daris ahayn. Gabdhihii baa, waxay tiri, marka ogaaday inaan qof isla sheekaysano, jaamacad la iga bixiyo, jaamacad inaan dhigto, warkii iyo wixii baa, waxay tiri, qaxootiga la geeyay. Aabbahay hooyadii way xanaaqeen. Adugu wax walba waan u sharxay, waan ka dhaadhiciyey in wiilkan uu yahay qof wanaagsan, inaanaan weli is arkin, inuuna imanin wax qaldan iyo wax yani edab darraa inuunan dhex marin, kaliya inuu yahay qof wanaagsan oo mustaqbal Soomaalinimo iyo gabadh Soomaalinimo darteedna uu ii caawiyo, intaasoo sano fiiga jaamacadda uu iiga bixinayuba xaq igu leeyahayba. Wiilkii, waxay tiri, marka qabiilkiisa iyo qabiilkaygu waa wiilku waa wiil Soomaaliyeed, waa qof caadi oo Soomaaliyeed, waxa ma qabo. Laakiin waxaa lagu yiri, tiri, qofkaasi waa reer hebel, reer hebelna waa sidan iyo sidan, anaku reer hebel isma guursano, reer hebel iyo maxay iyo. Waxaan idhi, bay tiri, laba jeer baad adeeraday kuwa ay dhaleen iyo guuriseen, ku ina hebel hebel hebela iyo ku ina hebel hebela, maxaan ka faa'iiday? Marka mid qalbigu iga jabiyey, midna khayra mas-uul buu ahaa. Markaad ii guurinayseen baaban la yaabanaaba waxa la iigu guurinay. Midkii kalena intuu been ii sheegay buu niyad jab igu dhacay, anoo niyad jabsan oo waxay tiri, dee Nairobi markaan imaanayeen, gabadhan carruurta loo haynaya gurigeeda aan imaanay, da'dayda iyo wejigaygu wallahi, waxay tiri, shaqo iskuma lahayn, shaqo iyo shuqul iskuma lahayn. Qof aan isnaqaanay oo reer qaxooti hadduu Nairobi igu arko, waxay tiri, dadku ila yaabi jireen, waxay dhihi jireen, "Degan, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay?" Anoo yar oo dhallinyaraa oo hooyo yar oo saddex caruura dhashay ah baan u ekaaba, tiri, 66 sano qof jira wax u eg, fikir iyo niyad xumo sida uu ninkaasi niyadda iiga jabiyey keli ah. Waxaan idhi, bay tiri, marka maanad qabiil guur iigu diidaysaan? Marka laba jeer baan adeeraday nimanay dhaleen aan guursaday, maxaan ka dheefay, maxaan ka faa'iiday oo niyad jab ahayn iyo qalbi jab? Ninkaasaan guursanay, anigu isma geyno, ree hebel weeyaan, maxay anaa gayaan idhi bay, hadaydaan idinku isgeyn, wax iga kiin galay ma leh. Arooskaygii, waxay tiri, aabbahay hooyadii markaan ku indha adayga ninkii aan uga sheekeeyey inuu abaal igu leeyahay qofkani uu 4 sano waxbarasho iga soo bixinay, waxay dhaheen, bay tiri, waan kuu guurinayna, anaka waxba nagama gelin qabiilkiisa. Qaar badan oo qabiilkayga kamid ah iyo qaar badan oo adeeraday kamid ah iyo adeerada dadkay dhaleen qaar badan oo kamid, waxay tiri, arooskaygii meherkii meherka qaxootiga lagu qabtay may imanin. Ana waxaan idhi, weligiin baa imaanina, maree hebel bay guursanaysaa, maree hebel baa la siinaya, hoognayo ba'anay, reerka way waasheen. Ninku maadaama Maraykanka jiro, reerku lacag bay u dhimanayaan miyaa? Maree hebel baa gabadh la siinaya way lahaayeenba. Ana waxaan idhi, waxaas wax idinka galay male. Waxay tiri, marka meher yar baan qabsanay, aroosna ma rabaan idhi, bay tiri, anigu guri baan diyaarsanaynaa, waan degaynaa, laa aroos walaa durbaan walaa damdam, waxaan u baahanahay ma jiro. Ninkii, waxay tiri, Nairobi baan ku aqalgalnay. Lacagtii kharashka iyo arooska iyo maalayacnigaas iyo hoolashii waxaa lagu kareyn lahaa oo dhan, waxay tiri, dahab baan ku iibsaday. Waxaan tiri, dahab ii iibi. Dahab yar baan marka iibsaday. Sidii baan Nairobi ugu aqalgalnay. Anigu, waxay tiri, waan shaqaystaa, meel waxaan ka shaqeeyaa. Marka waxay tiri, meeshii koowaad mushaharkeedu aad buu u yaraa, laakiin dee maadaaman arday cusub ahay, hadda uun jaamacad kasoo qalin jibiyey, waan iskaga shaqaynayo. Meesha mushaharka kuma qanacsani, laakiin waan bilaabay shaqada, sababtoo ah weligay waxaan ku taamayay weligay mar uun inaan jaamacad ka qalin jabiyoon umuliso noqdo, mar uun inaan isbitaalka ka shaqeeyo. Intaas baaba, waxay tiri, aniga riyadaydu ay ahayd. Mar walba, waxay tiri, odagayga waan u mahad celin jiray, waxaan dhihi jiray, riyadaydii baad ii rumaysay, Ilaahay jannadii ha ku geeyo. Mar kasta waan u mahad celin jiray, mar walba waan u ducayn jiray. Sidii baan shaqadii ku bilaabay. Markuu sanad meelahaas maqnaada, 6 bilood, 8-dii biloodba hal mar buu, waxay tiri, odagayga noo imaan jiray. Waxaan yeeshay uur wiilkaygii afraad, wiil baan dhalay. Haddana waxaan dhalay wiil kale.
Markaan, waxay tiri, uurkii koowaad aan yeesheen xaamilo noqday baan isagii waxaan ku iri, waxaan rabaa carruurtaydii saddexdeeda qaxootiga joogtay inaan soo kaxaysto iyo hooyadayba, oo guri yaroo laba qol iyo fadhi aan deganaa gurigan aan ka guuro oon guri weyn dego, afar qol iyo fadhiya, kadibna sidaas aan ku soo kaxaysto hooyada iyo carruurtaydaba. Waxaa doonta soo kaxayso, yidhi. Marka guri shan qolo deg haddaad rabtid, hooyada iyo carruurtaada iyo walaalada iyo waxay dhaleen iyo qabiilkaaga dhan haddaad doonta soo kaxayso. Wiilkan, waxay tiri, marka qof gacan furan oo deeqsi, deeqsinimada waa loo dhashaa moogta, layskama keenkeene, qof deeqsiyo intuu Ilaahay deeqsinimo ku manaystay aan lacag iyo xisaabinaynin weyn. Oo midda kale, waxay tiri, wanaagsan oo markuu imanaya carruurtayda suu hadiyadaha ugu keenayo. Wiil baan u dhalay, bay tiri. Marka wiilkiisa iyo saddexdayda wiil waa iskugu mid, ma kala faquuqayo, ma kala yacni in yarna ma dareemayay tiri xataa inuu kala jeclaysanayo wiilkiisa iyo wiilasheeda kale. Wiil kalaan u dhalay, bay tiri. Marka laba gabdhood oo kalaan u dhalay, afar cunug baan u dhalay, bay tiri, ninkii laba wiil iyo laba gabdhood. Khalaas, caruurteydii oo dhan dee hal meel bay iyooda joogaan. Caruurteydii waxbarashaan geeyey. Hooyadii mar anay ila joogtaa, mar qaxootigii bay ku noqotaa. Anigoo, waxay tiri, dee nolol qurux badan ku nool oo shaqaysta, oo markaas toddoba caruur ay ii joogaan, hooyo toddoba caruur haysata, oo caruurteydii hore dad waaweyn oo dee waxbarta ay yihiin, buu aabbahay xanuunsaday. Aabbahay markuu xanuunsaday, hooyo qaxootigay aaday, aabbahay wuu geeriyooday. Wax yar kadib haddana hooyadii baa xanuunsatay. Waxay tiri hooyadiina way geeriyootay. Aabbahay iyo hooyadii waqti isu dhow bay dhinteen. Waxay tiri aad baan uga murugooday geerida hooyadii iyo aabbahay, sababtoo waqti isu dhow bay dhinteen. Aabbaha xanuunsaday, wuu dhintay. Wax yar kadib, waxay tiri, haddana hooyaa dhimatay. Waxay tiri odaygaygii baa yimid, afar caruuraan dhalay. Odaygaygii xaaskiisii Nairobi deganeed, waxay tiri, ima oga, weli waa la iga qarinayaa. Ninkani markuu imaanayo, marmarka qaar markuu imaanayo reerkiisaasuu u yimaadaa, ani gurigayga ma soo aado. Marmarna isagoona iyada u sheegin buu yimaadaa, halkanuu joogaa, bil buu joogaa, bil iyo barh buu joogaa, kadibna wuu iska laabtaa. Bil iyo barhkaasna gurigaba kama baxaba. Gabadhii, waxay tiri, sidoo kale gabadh kale ku guursaday Maraykanka. Aniga gabadha kale Maraykanka joogto, waxay tiri, waa isnaqaanaa marka, waan is xidhiidhinayo, waan iswacnayo, waan is ognahay. Gabadha Nairobi joogto ta ugu weyne xaasaskiisoo dhan, laakiin waxay tiri gabadha Maraykanka joogto way og tahay. Ta Maraykanka joogtay aniguna waan is ognahay, laakiin gabadha Nairobi degana ugu weyn iyo anigu isma ogin, shaqo iyo shuqul iskuma leh, afar ciyaalna waa haystaa. Waxay tiri odagayga wuu yimid, wuu baxaa, wuu yimaadaa, wuu baxaa. Ninka markuu Ameerika joogo dadkan taraaglayaasha baabuuradii wax ku shaqaystuu haya, shil buu galay. Waxay tiri wuu geeriyooday, wuu dhintay ninkii. Dee waxay tiri markuu ninkaygu dhintay waa goorma? Waa markay aabbahay hooyaday dhinteen wax yar kadib. Aniga, waxay tiri, aabbahay baa dhintay, waan murugooday. Wax yar kadib haddana hooyadii baa dhimatay. Geeridii hooyadii aabbahay anoo wax yar sii iloobayo, laakiin waxay tiri dee kana sii murugaysan maadaama xilli isu dhow dhinteen, ninkayga haddana ha dhinto, shil ha ku dhinto. Khalaas, markii la iisoo sheegay, bay tiri, odaygayga inuu dhintay, intaan meel fadhiistaba waxaan idhi, bay tiri, ani adduunyada inaan ku farxo la iigumaba talagelinba, inaan farxaba la iiguma talagelin. Adduunyada dhan ani waxaa la ii keenay uun inaan murugoodo. Haddana waxaan idhi, bay tiri, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa hadal gaf yaa rabbi, astakfirullah, sababtoo ah qofka mu'minka dee waa la imtixaamaa. Waxaa laga imtixaamay maalka, waxaa laga imtixaamay awlaadda, waxaa laga imtixaamay caafimaadka, wax kasta. De waxay tiri waxaan ogaaday un imtixaan inay tahay adduunyadani, sababtoo ah qof i jecel oo aan jeclahay oo i ixtiraamaya oon ku kalsoonahay oo i daryeelaya oo i xaq dhowraya oo 4 sano waxbarasho iga bixinaya isagoon i qabinba, oo naftayda iyo noloshayda dhan aan u hibeeyey, oon islehay cimrigaaga inta ka dhiman, hadda cimrigaaga inta ka dhiman, hadda waa qofkaad la noolaan lahayd, id nolosha la dhammaysan lahayd. Dee waxay tiri Ilaahay baa oofsaday, tiisii bay noqotay, si kadisuuna ku dhinto shil ah. Aniga, waxay tiri, dee murug iyo qalbi jab baan galay, muddaan iska murugaysnaa. Kadib waxaan isiri, bay tiri, murug maxay kuu tari? Hooyo toddoba caruura haysataa tahay, toddoba caruura. Nimankii midna uu Yurub joogay ilma adeerkahayn, midna uu qaxootiga joogay ilma adeerkahayn, boqol boqolkoodii door goormay goosteen? Saas markaan caruurtayda usoo kaxaystay, inta caruurta qaxootiga laga soo kaxay Nairobi la keenay bada intaasoo sano ka hor, waxay tiri way goosteen lacagahoodii. Markaan caruurta kaxeeyo marmar baan, waxay tiri, caruurta kaxayn jiran, qaxootiga geyn jiran, guriga hooya geyn jiray xilliyada fasaxa oo kale. Iyo buu kii ina adeerkay ahaa cunuga koobaad dhalay markaas, waxay tiri, noo imaan jiray. Ninkii oo intuu shaqaysto iska ladanoo, waxay tiri, dee noloshiisii ay isbedeshay oo reer yeeshay oo nin weyn ah, mar allaala markuu maqlo Degan baa qaxootiga timid yuu noo imaan jiray. Haya, see tihiin? Wiilkaygii baan rabaaye. Wii aaba, see tahay? Fiican. Waxay tiri cunuga intasaa u qabsado, sawir la gelgel. Waa cunug uuna biilin, uuna soo wicin. Wuu u imaani cunug, waxay tiri, wuu isla sasawiri, wuu bixi. Inuu cunugayga isla sawiro u yimaadaa, u soo booqdaa. Kii kale meelahaas jooga Ingiriiska, labadiisii wiil markuu maqlay Degan waa la guursado, biilka ka goostay, mana soo waco, anna ma waco, ma raadsado, ima soo raadsado, shaqo iyo shuqul iskuma lihin. Saddexdaas ilmood, waxay tiri, dee waa agoomo aabbayaale. Afartii kalena agoomo run ahay noqdeen. Toddoba cunug mas-uuliyadood baa, waxaan isiri, bay tiri, Deganay korka kaa saarane, maxaa fikir iyo oohin iyo maadaa jaanis u hayaba horta iyana niyaddu kaa jabtay? May, may, waxaas lagaagama baahna. Waa inaad shaqaysatid Ood shaqadaad maalinkii qabatid hameenkii ku dartid, ood si saa'ida u shaqaysid, ood laba gabdhood oo shaqaale ah keensatid, mid Soomaali oo ilmaha kuu haysa iyo mid dee nadaafadiiyo waxaan ka shaqaysa. Markii hore waxay tiri gabadh Kenyaana guriga ii joogtay, waxaan ku qasbana hadda gabadh Soomaaliyeedna inaan keeno, sababtoo markaan anigu shaqo saa'ida bilaabo, inaan hameenkii maalinkiiba shaqeeya aan bilaabo, ilmihii waan ka maqnay maanta oo dhan, soomaa? Waa inaan helaa qof ilmihii ii hayo, sidii gabadhii aan ilmaha u hayn jiray oo kale. Waa inaan keensaday, tiri, gabadh ilmaha ii haysa. Anigana waa inaan shaqo bilaabo, waa inaan caruurtaydii iyo waxbarashadoodii iyo jaamacadahoodii iyo noloshoodii dee waa inaan kafaalo qaadaayon iska dhigaa hooyo adag. Murug iyo oohin iyo waxaas waxba kuma taraysaan, isirba tiri, meel iska dhig. Waxaan sidoo kale raadiyey ninkii reerahoodii, ninka reerahoodii, qaraabadoodii, dadkiisi. Waxay tiri qaar baa ogaa, qaarna ma ogeyn inuu gabadh qabay, afar caruura u dhashay. Adugu waxay tiri ninkii waan raadiyey, dadkoodii baan raadiyey, gabadhii Nairobi joogtay baan raadiyey, gabadhii kale America joogtay. Waxay tiri waaban isnaqaanay. Hal mar baan saddexdeedii, waxay tiri, habeen call group isku wada wacnay. Gabadhii Nairobi joogtay waxaa la yidhi ninkaagu gabadh buu kula qabay, Nairobi degneed, afar caruur u dhashay. Gabadhii way xanaaqday, way waalatay, way iswaalwaashay. Waxaa la yidhi hadda xanaaq iyo iswaalwaali waxaas waxba ma taray, ninkii wuu dhintay, caruur baa meeshii joogta, caruurtana caruurtaaday la dhasheen, wixii dhaxalahay caruurtaadu ay leeyihiin dee caruurtana way leeyihiin, xaq bay ku leeyihiin. Sidoo kale waa in caruurta la isbaro, waa inay caruurtu is arkaan. Adu gabadhii waxay tiri mudday xanaaqsaneed, markii dambe hayay tiri saaxigay keento wixii dhaxal ahaana, waxay tiri saxaana loogu qaybiyey caruurihiina. Dee waxaan ku qasbanaanay inaan isbarno. Waxay tiri gabadha Ameerika joogta xataa caruur bay haysataa. Caruurtaydii iyo gabadhii Nairobi joogta caruurteydii waa la isbaray, dad dee isyaqaano, marmar isbooqdo, qaraabo ahaan noqonay, oo dee caruurtii waa la isbaray caruurtii. Ninkii mar hadduu meesha ka baxay, wax la isku dagaaliyo, wax la isku ximiyo ilan meesha ma yaalo. Anigu waxay tiri marka waan shaqeeyaa, hameenkiina waan shaqeeyaa, shaqaan galaa, maalinkiina waan shaqeeyaa. Gabar waxaan keensaday, bay tiri, guriga marka laba gabdhood oo gabadhna ay tahay Soomaali, midna ay tahay gabadh kaloo ajnabiya. Midaas ajaanibtii waxay ii qabataa guriga nadaafadiisa iyo wax walboo kaloo loo baahan yahay. Gabadhana ilmahay cuntada ii siisaa, cuntada iigu karisaa. Anna dee waxay tiri waan ka warqabaa, laakiin waa ilmahay iiga hooseysaa oo ilmahay mas-uul iiga tahay. Gabadhii ahayd marka Degan hadda Nairobi joogtaa, guri bay degan tahay, toddoba ilmood bay haysataa. Toddobada ilmood saddex waa agoomo aabbayaal leh, afarna waa agoomo run ah. Haweenka Soomaaliyeed, wallaahi bilahi, Ilaah awoodda leh u gargaaro. Waxaad arkaysaa gabadh korinaysa sideed cunug oo agoomo ah, agoomo aabale, sideed cunug oo aabbayaashood nool nool yihiin oo adduunka taagtaagan yihiinba waxaa loo korinaya sida agoomadii oo kale. Wallahi Ilaahay inbaa idin xisaabin doono raggaasoo, Allah sariicul xisaab unbaa idin xisaabin doonad hor istaagi doontaan idinka iyo Ilaahay. Wallahi xisaab baa idin dhaxaysa. Gabadhii marka hadda waxay haysataa toddoba cunug. Gabadhan la yidhaahdo marka Degan, qisadeeda sababta ay usoo gudbisay ama sadardaaranka ay gabdhaha siisay ama waxa aan ka baranaynaa wuxuu yahay, waxay tiri waxaan doonayaa gabdhaha Soomaaliyeed qisadeeda marka looga sheekeeyey dhegeystaan kadib dardaarankana inaad iga gaadhsiisid. Dardaarankaasi wuxuu yahay, waxay tiri horta qofku, waxay tiri gabadhu hadday wax niyadda ku haysay, riyo leedahay, riyo sida iyada jaamacadeedii oo kale, weligaa waxay tiri riyadaada ha ka tanaasulin. Weligaa iyo Allaha hadaf haddaad leedahay, hadafkaaga ha ka tanaasulin. In waxay doontaba ha kugu qaadato, waxay doontaba ha kugu kaliftee, mar walba maskaxda iyo maanka ku hay, mar unbuu kuu rumoobi doonaaye. Waa mid. Midda labaad, waxay tiri waalidiinta waxaan kula talinayaa, waalidka markii ay doonayaan gabadhooda inay nin siiyaan ama wiilka ay gabadh siiyaan, inta badan wiilasha lama qasbo. Laga yaabaa in la dhaho gabadh ma ku siinaa iyo ree hebel gabadhooda fiicana aan kuu doona iyo, laakiin cidda la qasbo inta badan waa gabdhaha. Waalidka waxaan rabaa, bay tiri, inayna gabdhaha qasbin oo gabadha yacni nin ayna rabin aan qoorta loo gelinin, oo gabadh ama wax iska baranaysa ama waxbarasho ku haminaysa ama wax baranaysa, waxbarasho dhexda u maraysa ama riyooyin iyo adduunyooyin uu u jeexan yahay, nin inaan dhexda lagaga soo dirin oo kaale inta lasoo qabto gabadhii ninkana lagu siiyey aan la dhihin. Gabadhii waxay tiri marka haddii sidaas oo kale ay kugu dhacdo, haniyad jabin. Hadduu ninku ku furo, hadduu ilmo kugu dayaco, haddii lagaa dhinto, marnaba haniyad jabin. Mar walba waxaad ogaataa ood niyadda iyo maskaxda iyo maanka ku haysaa dhibaatada markaa ku haysatay, caqabada aad ku dhex jirta inay dhammaan doonto, inay dhibaatadani dhammaan doonto, murugtu inay dhammaan doonto. Murug markaad dareento iyo niyad jab, inaada isdhiibin oo niyad jabkan iyo murugta aada isu dhiibin, aad la dagaalantid, aad isku daydid inaad ka baxdid fikirkan, calool xumadan, murugtan, qalbi jabkan, inaad ka baxdo isku day, ha isdhiibin. Waxay tiri anoo niyad jabsan markuu ninka labaad furay ayadoo uur leh, oon xataa furiin ka dalbanin, dee iska fadhida uun lagu yidhi ninkaaga wuu ku soo furay, aad baan waxay tiri u qalbi jabay, waan murugooday, waan fikiray, wejigaygu wuu qayirmay. Anigoo dadkii i yaqaanay markay i arkaan ay i garan waayaan oo ila yaaban yihiin baan iskaga soo tagay qaxootiga. Go'aan fiican baan qaatay, bay tiri. Markaas Nairobi baan soo aaday, waan shaqaystay, waan shaqaystay, jaamacadaydii baan bilaabay aan weligayba ku haminayay. Yacni niyad jabkan ha isu dhiibin, ha isdhiibin. Murug markay kugu dhacdo ha isdhiibin. Wax markuu kaa xumaada ha isdhiibin. Mar walba iska ilaali oo la dagaalan inaad isdhiibto, la dagaalan murugta inaad u hogaansanto, la dagaalan murugta.
Arrinka kale waxay tiri muhiimka wuxuu yahay, gabdhaha qaarkood nin markuu furo ama laba nin ay furaan ama saddex nin, nin kale inay guursadaan way ka niyad jabaan. Oo waxay isleedahay gabadha waxaa lagu dhihi laba nin baa furay, horta tan maxaa lagu furay, mar labaad baa la furay, mar saddexaad baa la furay, intaasoo jeer baa lagu furay, waxba ha guursanin inay isdhahdaa laga yaabaa gabadhu. Lagama yaaban, waxay tiri ha ka niyad jabin guurka. Qof haddaad uu kugu xumaado oo mid labaad kugu xumaado, ka saddexaad kuguma xumaanayo, ka saddexaad hadduu kugu xumaadona ka afraad kuguma xumaanayo. Yani waan kasoo horjeedaa bay tiri anu gabadha in la yidhahdo laba nin baa furtay, saddex nin baa furtay, mar kale maxay ka guursanaysaa? Waa la furay, caruur bay haysataa, caruur bayba haysataa, maxay la guursanaysaa? Waan kasoo horjeeda. Waxay tiri guurso, markaad jaanis u aragtid guurkaba guurso. Waxaa laga yaabaa mid markaad guursato, mid labaad, saddexaad, ka afraad inuu Ilaahay kuu hagaajiyo qof fiican oo ninkii iga dhintay oo kale. Waxay tiri inuu Ilaahay ragga kaaga soo dhex saaro, waayo raggu isku wada mid ma aha. Waxay tiri waxaan arkay oon indhaha saaray laba nin oo nool nool, uu nina Yurub joogu, waxay tiri ka lacag badan yahay ninkayga, ninna uu waxay tiri Afrika joogo, laakiin isna uu shaqaysto, nool nool yihiin oo saa adduunka u taagtaagan yihiin. Labadaas nin ubadkooda waxaa biili jiray bay tiri ninkayga dhintay, Ilaahay ha u naxariiste, oo waxbarashada iyo caafimaadkooda iyo meeshay degayaan iyo cunto uuna u xisaabinayn. Hal mar ilmahan aabahood baa nool iyo ilmaha in yar, waxay tahay xataa jidhka niyadda xataa isagoo ka diidaya ilmahaas marnaba ma arkin. Mar allaale waxay tiri raggaas i xumeeyey iyo say u xun yihiin markaan soo xasuustaba, xumaantaa maxaan isku ilowsiin jiroon iskaga dhaqi jiray sida uu u wanaagsan yahay ninkan dambe. Markaasaan isdhihi jiray ba tiri dadku isku mid maa, faraheenu ma sina marka lagu leeyahay, ileen waa sidan oo kale. Laba nin oo ilma adeeraday ah, oo mid waxay tiri uu in adeerkaya eedadayna ay dhashay, midna uu adeerkay aabbahay ina adeerkii i dhalay baa i xumeeyey. Nin kaloo Soomaaliyeed oon Soomaalinimo iskugu nimaadno oo markuu i guursanaya lahaa ma ree hebel, ree hebel isma geyno, ree hebel isma guursano, akhas caleyk, reerkan maxaa ka qaldan, ree hebel baa gabadhooda la siinaya lalahaana. Waxay tiri nolosheeda dhulka intuu kasoo qaaday dhulka buu wuxuu ii geeyey meesha ugu sarreysa. Hadday noqoto guri inaan dego, hadday noqoto dahab inuu ii iibiyo, hadday noqoto wax inaan barto, hadday noqoto inaan shaqaysto. Yacni waa qofka keliya fadliga Ilaahay ka soko, waxay tiri aan abaal u haya maanta een fadligiisa ku ahay digtooreyso shaqaysanayso, carruurteeda biilanayso, magaalada dhinac ka degano. Waxay tiri dee hadda walwal carruurteyda biilkooda iyo waxbarashadoodii waxaas, waxay tiri dee kurba iguma hayso inta aan noolayn caafimaad qabo, kama walwalayay tiri ilmahayga waxaan siiyey iyo guri kiradii iyo waxaa kama walwalay, naag dhana wax baratay baan ninkaas fadligiisa. Marka raggu isku mid ma aha. Guurkaha waxay tahay ka niyad jabin. Niyad jabkana aslanba markuu kugu yimaadeed intaad murugooto, murug meel intaad la fadhiisan lahayd la dagaalan murugta, murug inaad meel la fadhiisato kasoo horjeedso. Waxbarashada aad ayay uga soo celcelisay aad. Waxay tiri waxbarashadu waa muhiim, gabadhu inay waxbarato aad ayay muhiim ugu tahay, shahaado inay gabadha haysato muhiim bay u tahay. Marnaba ha ka tanaasulin inaad waxbarato. Ha isdhihin hooyaad noqotay, uur baad leedahay, walac baad tahay, waad weynaatay, xaas baad noqotay, markaad yareed waxamaada soo baran, ha isdhihin. Aslanba waxbarashadu bilow bay leedahay, dhammaad male, da iyo cimri lagu bilaabana male. Qof kasta markuu soo gaadho unbuu bilaabaa, qof kasta markuu jaanis helo unbuu bilaabaa. Adoo 30 sano jiraad waxaad waxbarasho bilaabi kartaa, 35 sano adoo jiraad bilaabi kartaa, 40 jir adoo ahaad bilaabi kartaa. Mar walba waxbaro, adoo hooyo ah, adoo xaamila ah, adoo uur leh, adoo walaca, adoo ayeeye ah xataa haddaad fursad ka dhex aragtid waxbarashadood jaanis u heshid waxbaro. Marnaba ha ka tanaasulin wax inaad barataan. Marnabana go'aan iyo hadaf markaad leedihiin, waxay tiri wax walba hadduu idinku dhaco, marnaba hadafkaaga inaad gaadho mooyne ha ka tanaasulin. Niyad jabkana ha u hogaansamin, guurkana ha ka niyad jabina, ragguna isku mid ma aha. Waxay kaloo codsatay in loogu soo duceeyo aabaheed iyo hooyadeed iyo ninkeedii afarta ciyaalka ay u dhashay. Dunida dee waxay tiri hadda ma doonaytin mar dambe inaan guursado, sababtoo jacaylka aan u qabay tiri odaygaygii waxaad ii malaysaa dhowr sano hadda sii aasan yahay, shalay inuu iga dhintay. Yacni markaan soo xasuusta waxaan dareemayaaba tiri hadda inuu halkan taagnaayo kale, daqiiqada sakamo ka hor inuu ila hadlayay baan dareemayaa. Waxaan dareemaya inuu ila nool yahay weli, inuuna dhimanin weli, inuu waxay tiri waxaan dareemaya uu qalbigayga ku dhex nool yahay. Maadaaman hadda ahay hooyo weyn, maadaaman toddoba caruur haysto, toddobadaa caruurta waxay tiri Ilaaha awoodda leh iigu soo duceeyey inuu mas-uuliyaddooda igu asturo. Toddobadaa cunug baan rabaa inaan koriyo, mar dambe ma rabay tiri inaan guursado, sababtoo ah dee odaygayda bay jeceshahay ilaa hadda. Jacaylkan odaygaygu u qabo waxay ku leedahay qalbigaygu ku dhex nool yahay, uu ku dhex jiraa. Shalay, daraad, maanta, xalay, hadda daqiiqad sakamo ka hor inuu ila hadlayay, inuu halkan taagnaa, inuu halkaa maraya baa ii sawiran. Qof kale niyad uma hayatin. Marka boos kama banaano qalbigayga, waxaa ka buuxa jacaylkii ninkayga. Iigu soo duceeya. Ilaaha awoodda leh qabriga ha u waasiciyo, jannaat alfirdows alaclaana Allah ku casuumo. Waxay tiri aabbahay hooyadiina iigu soo duceeya, ninkaygana inuu Ilaahay qabriga iigu waasiciyo, Ilaahay u naxariista iigu soo duceeya. Caruurtaas toddobada een mas-uulka ka ahayna Ilaahay mas-uuliyaddooda inuu igu asturo, waxay tiri hala iigu soo duceeyo. Gabdhaha Soomaaliyeedna dardaarankaas ha qaataan.
Intaas ayay inoogu dhammaatay qisada Degan iyo dardaarankii ay siisay gabdhaha. Halkaa markay sheekadu marayso, muuqaalka like saara, channelkana subscribe, videoga hala share gareeyo, commentiga khafiifka latiifka haliya laba wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Fa amaanillaah, maca asalaama.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafada Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa. Adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.